Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Mariina iska fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa jooga, toddoba nin ah kobihiisa lala duugo, lees waraysanin. Edabdaradii aynimada iilaankayga baa dheer iyo haybteedaa sarraysa. Nacal xayaatkum. Dibaddana markaad joogtiin, adaa sweet amy, adaa hiblaayo, tuuganimadiinaan ku dhahay. Gaalada ayaabta, gaalada ayaabta. Coronavirus hantida lagugu dhiibay, dahab iyo daaro aadan lahayn, xaaraan ma taqaaniin, xalaal ma idinkala socno, islaan ma tihiin. Dharkan ku dhahay, dharka aanaga dhexaysa ilka yare qaa'imiin Faahad Yaasiinka qatalulqaatil khayraha. Let's not even talk about it. Ninka lacagta dadka marka la dilo, ninka lacagta milyanada qaybinayo uuna dhididin, ninka 300 oo milyan lagu tuhmayo, nacal xayaatkum. Marka haddaa u oynaysin, maxaa la oynaya? Hooyadahay, aabbaheena, aabbaha cadaabta Alla ugu bishaaray. Kan ku dhalaan xalaal kugu korin, hadduu xalaal kugu koriyo, aabba kalena ku dhalin, aabba ma dhihi lahayn. Kuwuu dhala gugubaa la sheegaya. Cunuga wiila wuxuu ka jooga Canada, sida xan igu soo gaarto oo hoose hoose, laakiin aniga nin wuxuu dhala gubadda isagaa dhala, soo maha meel aan ka ego. Marka ninkii noocaas ahaayaan haynay, carpet baa loo fidiy ama naaga. Maxaa carpetka meesha shaqamaa u timaada mise in lagu faafaaniya u timaada? Ilka yare biyo wuxuu yiri dawaco ah hadda ka hor carab waxay ka daynsatay yaxaas. Dawoy wuxuu yiri biyo wabi kaa shiran. Kuwa sheegaya, isu sheegaya, kala sheegaya, kala shiraya, isku shiraya, isku soo shiri doono, diinta Islaamka Allah iga saaro. Intaasa u jirtaan sida Hargeysa idin jirta inaa idin jirno. Hawiye haddaana rafaadkaa dhigteen iyo waddankan duminaynaa iyo bootada iyo qaraxa iyo saqiirada iyo dadka dibiinada jalaata iska joogaan ee haybta soocane. Waxaan ku dhahay Raxan Weyn, Raxan Weyn aa yaabta sanadkan. Yaa dila Raxan Weyn? Yaa dila Jareer? Yaa la qarxiya Jareer? Yaa wax qarxiya Jareer? War waxaan ku dhahay Boosaaso Raxan Weyn ani waxaan taaganahay Raxan Weyn carruurtay dhalaan ilma adeeryaalow, ma wayna islaan ahayn? Ma wayna islaan ahayn caruurahaa sida loo maandooriyey, loo xaday? Sheekaa idin haya asaaka tan ugu qisada ugu yaabka badanaan kuu sheega. Allah u naxariistay awowgalaan raggii dilay, guutadii loo diray, each and every fucking one, guutadii loo diray ee baabuurta wada saarnaada lugaha soo daadaadiyey meydkooda. Adi meel ma ku sheegta? Ani inaa kor gacalmahaya Galaal raggi dilay uu NISA diray, hal qof kama noola. Ceebtii waxaa wax laga bartay Eritrea, 10,000 kuna la dilay dadka loo dhigay. Nacal xayaatkum. Caruurtii berri dadkii Amxaara u dhigtay ee u ooynayaan maxay ku tusine? Nacal tullaa caleeg. Hawiyow, Daarood kuma jeclo. Waxaa dabada ugu wadata adaa is yaqaan. Hargeysaba habeenay jirtay. Ani waxaan ku dhihi lahaa dekreetadaada iyo gobolkaaga, nin walba gobolkiisa ha u tashto. Daqligii ka yaraadana de nasiibkooda. Nin kasta dekadu qabaa, nin kasta dekadu qabaa. War idinka Daniya u oynayseen. Dani waa ninkii 27 dhalinyaro, ama Al-Shabaab ha ahaadaano, ama Alfatuud ha ahaadaano, ama Almaalik ha ahaado, ama Almaluuk ha ahaado, ninkii afar ka soocay ee 23 tiirka geeyey, uuna hubinin inay run tahay, inay been tahay. Daarood intaasaa ka joogtaa. Fucking Hawiyo, haddaa adiga marka diiranin, ani Siciida u kargacal waxaa ku xasuusina xaarkaaguu ku cunsiiye nina adiga naca isu qabta Habargidir iyo Abgaale. Xaarkaaguu ku cunsiiyey, Galaaluu kaa dilo, already dhiman rabo, 83 sano jiro. Goojo dagaariyuu kaa dila. Ana ma ka sheekeyn karo Sacad Siciid iyo raggoodii iyo kuwa kobaha lala duugay iyo waxaa waay lacibateen iyo suufiyiintii, kulligood Habargidir ahaay. Dad dikri u imaadaya dagaal la geliyey. Hawiyo intee Hirshabelle, let's not even Bariire, Tuulo Gololey. We wanna talk about dadkii dhaheen annaga Abgaal nooma talinaya, Xawaadle Samaale Abgaal kuuma talinaya, laakiin haddana yaa ku dilay? Ninka adiga u ogolaatay gabadhaadi, ninka bunduqa dabada ka geliyay ee meydkeedii kuu diiday, asoo fucking welcoming garayse. Xawaadle waa kaasa, waa Waare, waa Goodax Bare. Laaluush ma daayo. Banaanka wuxuu la fadhiyaa victim position. Annagana waa Hawiye oo haddana Daarood iska sii dhigaayo. War anigan wallahi bilaa qaati bilaa idinka taagana Soomaaliya. Ilaahayow iimaanka irsaaqada iga qaad. Fadarada meeshaa ka socotay marka laguu sheekeeyo maahane, markii laguu sheego inta meydee maqan 200,000 waa ka badan tahay meydka la duugay ee aan saaka la hayn. Nacala ayaga iyo waxa oynaa ku taala nacdasha nacdashu iska dhashay ee diinta Islaamka ku jirine u ooyaya in Hawiye la gumaada. 19 fucking 91 a lees dagaalo lagaa raayay, 22 sano addoon lagu ahaa Abgaal iyo Habargidri inta ka dhexaysa abihi wase Hawiye.
Markaasuu aabihii wase lo booraya ee waxaan ku dhaaf Soomaaliga saani u qori karinay awowgay gacalla ah oo intuu meel soo fariisto caynaya Cali Mahdigi Maxamed Siyaad Barre samata bixiye Kismaayo sharaf ku geeye. Waxaasaa dadkaasaa la haystaa. Caawa la leeyahay maaragta hadda caayada ka socota ilka yar maxay yaqaanaan? Macaam caam nin la dhahayo shala hadlayo mataga isgeliye matag far Majeerteen baa wadankiisii dhistay. Majeerteen waa kuwii 27 wiil kala soocay, kala soocay. Afarta Majeerteenkana dhaha Al-Shabaab ma ahan, 23da kalena tiirka geeyey boliis iyo baaritaan iyo inuu Al-Shabaab yahay dadkaan hubinin waay. Hawiya xadkaasaa lagu necab yahay, nacaltullaa caleyga. Habargidir iyo Abgaaley ama Daarood dabada ku wado ama madaxa ku xiro. Ani waxaa kuu sheegaa, Hargeysa habeenka iska jartay, qarax ma jiro, balaayo ma jirto, dhulaa gubta weligeeday gubanaysa, masiibo dhacda, masiibo dhacda wa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa, Hawiyow, Daarood, Daarood haddaadan meel iska saarin, diinta Islaamka Allaha iga saaro, 30 sano dambe kuu imaana, xaarkaagu haddana mar labaad ku cunsiina. Caawa haddaadan ka tashanin aan ku dhaha oo aadan meel cad iska saarin, member of fucking parliament oo raaxa ku nool waa la gadayaa, ku jaajuusaya, beri kaasoo horjeesanaya 4 sano ka bacdi. Maxaa ugu suurtogeline? Deegaankaa leedahay, madax tirsigaa leedahay, hantidaa leedahay, maxaa oga baahan tahay? Isheeg odaga Daarood Ismaaciile. Waxaan ku dhahay Kismaayo asaga keligiis deginoo ogtihiin vice president inuu nin shiiqaalkaya. Dadka beentaa sheeganaya, taariikhda beenta, Kenadiid baa gumay. Who the fuck is Kenadiid? Kenadiid aniga inaa Bakar Gacale maxoga cunto ee macsarada ee aan weligeed dhiig gelin baanan habeen dhegteeda ku maqlin. Ayaantan waxaa socda nin Kenadiid la dhaha. The only Kenadiid aan aqaana aniga waxaa waa qof bani aadan oo magac loo bixiyey. Weligay iyo Allahe walaa Talyaani aan ibarin, walaa Carabi aan ibarin. Kenadiid baa yaqaana ragga sida loo galo. Aawe saaka Kenadiidka abihii wase? Sideed iyo fucking 10 gobolaan ku dhahay, teeriyo Etoobiya, teeriyo dhulkaa dagoodiga, fucking Hawiyaa deganoo taajirka bisaa ka bisaa ah. Haddana faan ma daysa Daarood Ismaaciilo. Labada meelo adiga gaalka uu kaa qabiino weligaa maadan xoreyn. Marka I cannot fucking handle you and your stupid bullshit and your fake taariikh. 200 oo sanaa jirta, still gumaysiga ku jirta. Ethiopia under tahay, Kenyana under tahay. Marka waxaa rabtaa guri dhisan iyo daar dhisan oo inaa u kargacal aabaheed Amxaaro ka ceshtay malayacni inaa ku qaadata ma suurtagelayso. Waxaan maskaxda iyo maanka aan u ogolaan doono Abgaal iyo Habargidir haddaan nahay ma ahan labada tuuga aan nacdeen ee otherska loo soo watay ee Lafta Gareen lagu nasabeeyey hooyadiisa reediina reer Dalal ahayd ee waxaan ku dhahay reexa marka Holland kasoo caytamayo, kan inta jooga caytamayo, jajabka 0.5 kuwii laga dhigay. Mucjiso waxaa arkay, waxaan ku dhahay mucjiso waxaa arkay ninaa habeen iyo maalin u hiilisid ee aa u naxdidee daris kula ee ashraaf ah, Basmo kale, Basmo Caamiro kale ya taqaano inuuna Abgaal waxba ku sameyno, gurigooda caanaha lagu soo gedinayo. Dee ah dadka safgareeye, Abgaalka safgareeye, dhibaatada ka safgareeye, haddana maanta been sheegaysa ayadii caruurteede hub loo soo dhiibay la yiri orod annagaan ku nasabinayna. Waxa iyo wax lamida dadka sameeye otherska. Baabajey ma arkin hadda gabaruu dabada oga jira Farmaajo difaaca aabihii wase muxuu u qabtay asaga? Bamba inta lagu soo la qarxiyo madaxana laga sii toogto hadduu nolol ku gaaro. Gaal Shira wiilashii laga soo bixiyey looma ooyaane ahay kuwii gaal shiraha inta la geliyey dad dilay oo ka sheekeynaya silicay dadka markay qarxaan ay dhiman waayaan. Wiilkii ka sheekeynaya waa wiilkii ay dowladda soo bixisay, banaanka soo dhigtay, elite ninkii galawa. Hadhowna waa la toogtay si uuna aakhiro isku difaacin iyo adduun midna toona. Marka hore oo lasii daayo xabsi daa'inka loo diiday, Fahad Yaasiina ka dambeeya wacalada qaylinayo maanta. Qabiilkuu doona ha ahaado Fahad ama qabiilkuu doona ha ahaado Kheyre, ani waxaan kuu sheegaa, I swear to Allah ku dhah, Daarood Hawiye hadduuna ka tashan 90 sano kabacdi xaarkoodu haddana cunsiina, because hal bipolar qaba ee jaahil iyo midaan waxba qorin iyo mid qori hore u haysta Qorqoora iyo finish oo waxaan ku dhahay thuman cudbun munaafiq isagoo ah suurata munaafiqiin ku akhrina Cali Geed Salaad Cali Jeelle. Yani Abgaalka xataa if I start hadda wallahi habeen dambe ma dhamayn kari. Wacallo waxaan ku dhahay diinta Islaamka ooga baxay inay Daarood noqdaan. Daaroodkay noqonayaan hadduu nasab iyo xasab yahay boqortooyada ama Ogaadeen yahay ama dad la yaqaano Warsangeli yihiin, cilmi qabi lahayn saaka. Ilka yar waxaan ku dhahay ayaga isnacab, Amxaarka la degan nacab, Majarteenka uu ka dhasha nacab, gari koombaa ku abtirsada. Waxaan ku dhahay gaalka gaalku dhala. Waxaan ku dhahay ayaga Amxaaro degan, Amxaaro guursadaan. Ilka yare wallaahi oo bilaa utalaan ku dhahay Daway biyo webi fucking kaa shiran. Ani maalin kasta waxaa la dhahaa hadda afaar qabiilahas been ma aha wallahi. Right now, the way I feel about dowladdan kulanajiiska bacdi dhegteeda waxa kusoo dhacday iyo wuxuu iga damacsanaa, I swear to Allah, Abgaala ahay, Abgaalan u dhimanaya. I swear to Habar Gidiraa dhalay, Habar Gidiraa u dhimanaya. I swear to Abgaal tuugo iyo jiri iyo tii dameerka fuulaysa ee ka deganaysa ee dabada xaarka looga xiray, waxaasoo dhan ani keligay qaatay heybtaas. Afaar qabiiliste aan biyo isku qarinin ee banaanka karfanteeda ku wadata ah madaxa. Maxaa ka bedelaysaa saaka marka? Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa kuu sheegayaa Hawiye heybtiisa wuu kusoo fucking dhaweeyey. Ceesh oo xadoo quudoo dil uu ku dhahay, dabaqa kasoo tuur gabdhaha Mursade ee aan jaamacadda hankoodii isoo kala gaabiyo ku dhahay. Marka aabihii wase waxaad u ooynaysaa Hawiye weligoodii Allahood hala gumaade. Dhilada waxaan sheegaya qabxadda ooynaysa, qabxadda isdaldashay, qaniiska caytamaya, kuwa saakay beenta ka sheegaya taariikhda. Anaa kuu sheegaya, Hawiye shalana waa ku forooriyey 19 fucking 91. Gabara hadda kahor xusoo qorta taariikhdooda markaasoo bilowda, maba ogaba madaxweynihii ugu horreeyay inuu Hawiye ahaa. Kii kale waxaan ku dhahay beenta rabay inuu ku rido, which is Cabdirashiid Cali Sharmarke, uu nin Mareexaana dilay oo Maxamed Siyaad Barre la dhaho. Taariikh runa ma hayaan reerkan markii la xoroobay kabacdi, independenceda kabacdi. Daarood Ismaaciil taariikh dhab ah ma hayo, laakiin gabay iyo geeraar u haya. Sageeduu fadhin jiray, lo iyo geel iyo ari daday kusoo kaadkaadiyeen baa caawa sheeganaya nasabiyad iyo landheernimo. Aayaad ma ku dheeryaha tartanka? Maya. Dhakhtarnimo ma ku dheeryaha? Maya. Looyarnimo ma ku dheeryaha? Maya. War bal muxuu dadka kusoo kordhiyey? Fucking fan iyo futo beeco $5 lagu gato. Cajaa'ib, cajaa'ib. Afaare qabiilistada ugu weyn fariimaha la iisoo dirdiraa la dhahaa qabiilka iska dhaaf. No, no fucking way. Waxaad u ooyeysa qabiil wa anna aan kuu muujiyo dareenkayga saaka. Marka dareenkayga aan ku tusiyo aabaheed wastaha wiyo dameerka dhaamin jirta oo dameerka xaarka ku xiri jirta Siyaad markuu joogay waaye. Waxay kuu sheegaysaa fuck you adiga iyo dhilada oynaysa, qaniiska oynaya iyo otherska meelaha kasoo caytamaya oo Baabajay ugu horeeyo. Share, don't fucking share, love, hate me. Hawiya ah ha waxaan ku dhahay jiingadaa fuqsaday. Maxay ahayd wixii kaloon samayn jira? Fucking dameera wadaa, madowga iyo foolxumadana waa u dhashay. Maxaa ka bedele? Maxaa ka bedele? 5 sano iyo 3 bilooda caytamaysa. Nacaltulla calaykum. Ben la xabeebateen, la buurateen, depression iyo waxaad anaan ku dhahay nahaabnimadiina, ninkiina iyo naagtiina naasaa kasoo dhacay. Nimanka baabuurta kasoo hadlay iyo kan Kenya kasoo hadlay ilkahala ma aragteen ayaantan ayaga? Aawa hadda, aawa, aawa qolooyinka caytamaysa? Hadduu Xasan ka fiicneen Farmaajo, maxay usoo ceshteen member of parliamentigii shalay khayaane? Maxaa loo soo celiyey Xasan hadduuna ka fiicneen ninka? Istakfirullah. Yaa laytani, yaa laytani, maxaa idin gaarsiiyey? Diri Daaroode haniikinina saakay. Waxaa arkaa Mariixaan badan oo meelaha soo galay oo Dabcasar ugu horeeya Ogaadeen caqli male alla Ogaadeen. Nasab ma tihid Xasan Sheekh oo haddaadan Ogaadeen prime minister siin. Nasab iyo xasab ma tihid. Nacala Majarteenka dabada lagu wato ku taale. Majarteenka dabada lagu wato ma kii noo soo shir tagay oo noo soo labistay ee yiri Maxaa Cabdullahi Farmaajoan la sheekeysana, yacni hoosan ka wata in adeerkiisu ahaa ee u ogolaada Sool iyo Cayn iyo Sanaag waqooyi ka tirsan inuu codka xagga ka soo qato. Waa rufiyaannimo isku dir nooc min waxa waa ilka yaroo caadi ah ma gartaan, laakiin ayaga waxay isu haystaan laankooda inuu dheeryahay. Wuxuu isku diray dadku asaga ka dhashay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo war qofuu asxaan u sameeyey heybtu ka dhashaba Allaha ka dhigay. Waa kuwa gaajada dilootay, laakiin hubuu ag dhigay lagula dagaalo Xasan. Waxaan dhihi lahaa Xasan maahane, isheeg awow Islaan Ogaadeena loo diida Xamar, Majeerteena sokeeyo. How waa sabab aanu madaarada kala jeclahay Rabbi iyo Rasuul. Haddaa i weydiisada Ogaadeenaan jecla waay hooyaday ka imaatay Etoobiya, ayay hooyadeed ayeeyadeeda ka imaatay. Marka haddaaban qof xigsanayo, fucking dhiiggayga xigsana, idinkaa i baray ficilada Daaro Ismaaciilo. Adaa i jeclaysiiye diinta qabiilkayga Abgaal iyo fucking Habargidir iyo fucking Abgaal iyo fucking any fucking asshole oo Abgaal ama I don't know, Samaale iyo Irir iyo bakti iyo balaayo uu ku tirsado. De anuu ma soo baranin qabiile, Talyaani wax ku bartay, laakiin caawa Daaro Ismaaciile aabaheed wastada Huda Amuuna ay jeclaysiisa oo Samiixo qaliye ah oo waxa ay jeclaysiisa dhilo kasta. Waxaan ku dhahay dheerteeda saa u wareejisa abood wasooyinka isgaaleeya ma aragtid dibadda iyo dalka. Wanaciimo Jokera ay jeclaysiisa Hawiye inuu fiican yahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay jeclaysiiyey? Waxaan jeclaaday maanta inaan Hawiye haybta ugu sarreysa ahay ee aan xornimo ku marayo ee aan qof isoo fiirin karin saaka. Aad aa u jeclahay qabiilkiyaa i baray, fucking Daarooda i baray. Siduu kuu baray marka idhaha? Marka hore waa la isdagaalay, dabadeedna la iska daba dagaalay. Fiiriya nafsiga laga galay, dad aan waxba sameynin lala dilay.
Dabadeedna Abgaal Habargidara nag iyo baabaha iska dhigta. Maanta markay meel soo fadhiisaan, maxay ku caytamaan? Berri baad isdilaysaa ee isdooxaysaa. Habar weynaan ku dhaha, wallaahi 70-ka kor u dhaaftay aa waxay soo qoraysaa, yaa Idil Farmaajo ka yaqaana walaalkeed. Waxay soo qoraysaa Idil way waalan tahay, laakiin anuga dadka ma caayo. Marka anugu af Soomaaliga maana saani la ii barin, adeerayaal tiiba Talyaan keliya waa noqday, sharmuuta Talyaan u shaqaynaysa ma ahayna. Anigu dadka ma caayo. Marka Idil categoryga xayawaanka may soo geli. Qofka Idil waalaya, fiiriya, Soomaali inay waalantan ku tusinaya. Naagta waxaa soo qoraysa waa naag Daarood Ismaaciil oo Majarteena, waa istaqaanaa de, waa promise, waa dhegeysane. Waxay tiri Idil waa waalantahay, Maxamedna waa Maxamedul Amiin, nacaltullah calaykum. Nebiga maxaa loogu gafaa? Ninkan salaada ma tukanaynin. Ninka naagtiisiioo taaganoo nool gabar ama xaarasaa inta u qabta foreheadka ka shuminaya, maxaa ku caynayseen? Gaalu u sujuuday. Yaa rabay gaal inuu, waxaan ku dhahay, ii sheeg, toonada caruurta oo Itoobiyaanka quudiyo, Soomaalidana uu siiyo qaad oo habeen iyo maalin ay soo jeedaan? Yaa daroogada yaa ka gaday Amxaar iyo Eritrea? Yaa ka gaday dekada? Maxaa Cabdullahi fucking Farmaajo geesi waayaa lagu yiri. Marka anuma geesigaanan garanaynin oo aabahay ahaa, mise Daarooda aniga ii sheegayo tuugooda iyo khaniiskooda iyo bipolarkooda inuu nasab yahay iyo xasab yahay? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Islaamnimo maxaa qaldan? War dadnimo maxaa qaldan? War nacdal yahay, waxaan ku dhahay shadaadiinta ah ee beenta isu sheegaysa, isu shiraysa, kala shiraysa, isku shiraysa, kala shiraysa, idinkii iska dhashay baa hub gabar loogu dhiibay Xamar. Nin waxaa la yidhi qofna bistoolo ma qaadan karo. Markaasa waxaan ku dhahay kan waashay gabdhahu bacbacsanaya, kan kale waxaan ku dhahay xafiisku ku dhex dilay, kan kale waxaan ku dhahay xalana mukulaal ku dhimanina silent lagu dilay. Gabadhii dadki dilay, gabadhii dadki dilay, gabadhii dadki dilaa loo ooyey. Ina Elmana ka hadlaya oo curan lahayd siray ka ogay dowladda waa la qaaraji. Galaal muxuu ku maqan yahay? Hawiyaha legally oo ku jira xuduud Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, madax tirsi haddii la dhaho Hawiya badan, waana run, fact of life. Intaasaa lagu dila Adeer Cali Mahdi inaagtiisa iyo booyasada. Maxaa loo sameeyey? Habeenuu yiri xabadeyda caddeed waa ii cabaysanta, suu u dhihi karaa? Laakiin ayagii gabdhaha kufsaday, dabaqyada kasoo tuuray, mursadaa lagu xumeynaya gabar 18 jira, lix Mareexaan iyo laba gabdhood oo Dhulbahantaa soo shor. Caawa ninka Daarood iyo naagta Daarood waxaas haddaa oga sheekayso, wallaahi bilaahi tallaahi hawiyaha tuuga waay. War bal maxaa lagaa xada? Aabaheed wasta ari iyo geela kugu kaadinaya. Wrong way meelay ku qoran tahay highway, adoo dhulos ah, adoo jinni ah, adoo jiri ah baa gelaysaa. Meesha waxaa ku qoran wrong highwayga Melbourne. Land Cruiserka ugu dambeysaa wadataa, first display high helicoptera lagu adduunka lagu istaajiyey. Jaahilnimada kugu jirto, dibaddaa joogtaa, gaal yahuudada ku xiraysa u buraanburtan, kaadida iska dhaqin. War bal aniga maxaa ii tahay marka Mulka Abukar Gacal? Xabad iima tihid. Markaan ku arko Amxaara wadaa, gaala wadaa, indhaha markaan kala qaaday, fiiriya yaa imaaday. Saddex presidentaa imaatay oo Daarood ah. Maxamed Siyaad Barraa imaada, sagaal nin oo ay isla inqilaabeen tiirkuu geeyey. Cabdirashiid Cali Sharmaar kuu dilay, Hawiye ma dilin. Waa og tahay adigana, waa ogtahay, anna waa ogaa. Majaartaanka waxay u nibcan yihiin Mareexaan waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Hawiye bedelay xornimada marka la qaatay kabacdi. Yacni caruurtiinan hadda oo ooynaysa, waxaan rabaa taariikh run inaan kuu sheego. Ani Siciida Abukar Gacal, Talyaani wax ku bartay. Aniga baal iyo beer iyo boor iyo kacaan shaqo kuma lihi. Gabar aabaheed waxaan ku dhahay haddaa noqotay the first and second and third dibadda loo dirayo, wiil iyo gabar aabaheed una u kala soocanina ah. Ani aabbo wax soo barto, toddoba luqad ku hadlayo oo dowladda u shaqeeyey ee bilo dahab qaata ay dhala. Ani aan xaaraan ilmihiisa quudinin. Aabahay wuxuu ka tegay 18 ciyaal, lix wiil iyo 12 gabdhood ka dhigtay, hal wiil iyo hal gabarana dhintay. Xaaraan quudan lahayn, jinni jinjiniyaalo, sharmutooyin, dhilooyin, gaalo usoo dhamaadaan noqon lahayn. Runtaa kuu sheega, aniga diintiina ma taqaantiin idinka. Rabbi iyo rasuul naga Abgaal ismaanana waa dhilayse. Waxaa lu leeyahay gabartaas agteeda ha istaagin, malaa'ig soo degi mayso, saa daacad una muga. Adi waxaa rabtid ahaa, ani I don't give a fuck. Wuxuu hadda saaka Ilaahay kaa dhig, laakiin waxaa ku sheegaa Daaro Ismaaciil oo yahuud 5 daqiiqo dhimanaata. Sababtana waa kuu sheegaya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Mareexaan waa qabiilkiisa. Gede iyo Garbaharey warshad sokor kama dhisan, Uganda ka dhisan, hantiduu la baxa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilmo 10,000 oo hooyooyin dhalin, aabbihi hooyo isu tegay, berri futurekii dhakhtar ama madaxweyne maalin noqon lahaa, Tigree iyo Oromo u dhigay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 3000 oo Hawiye ay ku jiraan uu wuxuu u soocay inay yihiin Mareexaan lagu inqilaabi doono. Waxaasoo dhan waa ognahay, prehanda u ognahay.
He's a fucking idiot. He's just an idiot born oo movie haddii laga sameeyo, I don't think qof inuu galayo. Markii la fiirsado labada daqiiqo ugu horeyso, qof kasta oo soo baxaya, yani insanity-ga ninkaa wuxuu ku fakeray iyo kulanajiis Mareexaan, gabar 24 jir ah gurigeeda laga qaaday, surveillance-ga inay meesha gasho, ambalaas meesha ka bixiyo waa la arkaya. Subaxa saaka lama hayo. Nacdashu nacdashu iska dhasha. Hadday nasab iyo xasab yihiin, hadday nasab iyo xasab yihiin, Daarood from D till D xaqay u heelin lahaay. Laakiin muxuu sameeyey? Gabaraa loo kufsaday, nin 7 daqiiqo illegal lagu riday, which is Khayre. I don't give a fuck intuu wax la dilay, intuu wax la quutay, intuu wax la wasay, intuu lacag la xaday. Howl aniga ii taala inaa u kargacal maaha. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, Khayre waa la riday, gabadha 18 jirka ah, lixda wiila Mareexaan markay kufsadeen, member of Mareexaan intay tageen fakiyeen Nairobi iyo u kala direen gadig Garbahare, maxay ka fakirayeen? Ma oga miya inay gabdho iyo wiilal Ilaah iyaga isugu dhafay? Ma oga miya nafsiga aakhire in la su-aalayo? Ma oga miya? Marka madaxweynaha wadanka noo fadhiya naftirkiisa ina Careys Ciise kufsaday, asaga iyo 15 kale, 16 ayagoo ah, 83-kii laga bixiyey wadanka, Siyaad Baraa ka bixiyey. Marka history repeats its fucking self. Maxamed markuu yimid waxaa la arkay caruuro la kufsado, wiilal yaryar iyo gabdho yaryaroo la kufsado. Nacayb fucking aabihii wasahawiye futa madooba loo qabo waa saqiirkiina loo dhaafin, naagtiina loo dhaafin, dariiqiina lagu dilay, banaanka lagu dilay, xafiiska lagu dilay. Kooda cilmiga ahna waxaan ku dhahay laysku qarxiyey. Hadduu tuulo Gololey dhakhtar ka ahaa, hadduu soo qalinjibinaya Afgooye loo fariistay, waa caladii saa sameeya. Ani maanta waxaa ileedahay, Siciido afaar qabiilihiisaa taa haddan ku sheegaya saaca wixii ka dambeeyo. Maxaa ii haysay? Love and like and subscribe, fucking take it. Friend maa ila ahayd? Fucking block me. I lived without you. I lived without qabiil. You have done nothing to me other than damaging insanity-ga humanity-ga bani aadamka. Wuxuu isugu yimaado walaaltinimo waa iyo shahaadada. Waxaad disheen dadka qaadka ka qaadata, markaasa Ilaahay baabuurka idiin laba roga. Wiilasha waxaan sheegayaa, ciyaalka fooda dhaadheer la yiri, qaran baa tihiin la qarameeyey, dadka kufsada, Daarasalaam galay, Carab dukaankiisii saacada iyo utaa loo aragteen Facebook. War waxaan ku dhahay dariiqyada gabdhaha Ilaahay ku dilay, xoogay, mobaylada dhacay, askar tuutaa la wada wataa. Daaro Ismaaciil waa Hawiyo gumaadaya, hoteeladu u dhacaya, dhaqaaluhu ka qaadanaya, mobayladu ka qaadanaya. Bahdilka waxa kaaga daran gaajada ayaga ka muuqata ee xaasidnimo ee cadowtinimo. Abihi wasakaa muxuu ii yahay saaka? Why do I have to give member of parliament lacagta xalaasha ay quudato naagta yaanyada gato? Markuu Goodax Bare 10 milyan ka doortay 2,000 oo Mareexaan iyo bermosia layiri, 10-kaaga milyan waa kaasa, Turkish bankiga loo dhigay. Wuu sameeyey, waa loo free looga dhigay. Kansaru ka qaaday, nacaltullah caleyg, kansaru ka qaadade. Habaarka naagta yaanyada gadaysa ma ciyaara. 8,000 arday oo aanan dhicinay aqoon leh baa loo riday laba nin oo 2,000 oo Mareexaan. Yani waxaa rabtaa inay tiraa Hawiya tahay, ha xanaaqin iyo Siciido runtaa sheegin. Wadankayga waxaan ugu soo noqday inaan adiga ku bahdilo, ku caayo, waxaa rabo ku dha anoo gurigayga jooga, ana dibadda joogan. Cabsi wax la dhaho ma qabo. Laba jeerna ma dhiman inshala markuu dagaalka dhacay, maantana laba jeer ma dhimana. Cimri waxaan dhali karo waa dhale, sharaf iyo nasabnimo ku noolaana. Laakiin fakimada Hawiyo iyo fakinka Hawiyo, abkaaga iyo isirkaaga anaa faraya caawo. Adaa i bara inaan jeclaado Hawiye quruna kaagii jiranayo bipolarka qabe ee Abgaal keliyaha ka galay, Abgaalkii keliyaha ka galo ka ciyaal suuqeeye. Saaka suuqa waxaa lasoo geliyey iyo ayaamahan oo dhan inanaa leeyahay waxaa qarxiyey Afqalooc Qays. Banaankuu taleefona usoo dhacay, u baxay, qaraxiyaa dhacay, inta ku dhiman kartaa ku dhimatay. Asaa ka dambeeyay, because villadu wuxuu kula shirayay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Afkiisu idinkaga sheegay intuu meesha soo gala, waa tuu dhahaya, "Wallaahi waa kuwara, waa kuwara, Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kuwara." Ogaadeenka kan ka damacsan tahay been haddaa u malaynaysa, orda YouTube-ka gala. Afqalooc oo dhahay waa soomanahay, gitaarna haysto, asaa soo galay. Marka Daaroodka ayaga dhexdooda saa isu dilaya ee Ogaadeen aan Mareexaan nafta u ogoleen. Inanaale waxay ahaydba ayada ahayde Dhulbahanta umalayna in lagu sheega ba, who fucking cares? Daaroodka Daarood u qarxina inuu xil joogo, Daaroodka Daarood u dejinaya mid. War adi Hawiyo muxuu ku hayaa? Nacatullah caleyk, maskaxda ii dhiibo, iimaanka maankaaga wareersane. Daarood dabada oga jir inuu ku ammaano. Kuwa saaka ooynaya, kuwa saaka taariikhda beenta ka sheegayo, Daarood saddex jeer uu imaaday, marna dhiiguu daadiye oo Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu dila. Sagaalkii la inqalaabana adeer Gabeero ugu horreeyey kas imaagu u dila, archive-ka lagaaga soo bixiyey. Aye, Siyaad hortii dad ma jirin. Allah u naxariista adeero. Jaziira lagu duugay dad nool nool. Ninkii ka baxsada kuu sheegay. Askarigii diiday inuu Hargeysa diyaarad ku wado uu soo rusheeyo, bartiisa lagu toogana. Maxamed Siyaad Barre ninkii saa sameeye waa. Hargeysa dadka ku nool Ethiopian ma ahan. Yaa ka jiso guday, yaa ka xaq guday, yaa magdhow ka siiyey, yaa ka raaligeliyey? Abihiwasaha markuu yimaado geeluduu yiro badda ha lagu shubo. Carabtaa yaabta, Carabtaa yaabta. Farmaaja fiican marka, Farmaaja kuu fiican mahano. Aa u oynay, aa u dhimane, adoo 20 jira u go'e. Why don't you go in hell with him? Naagaha wababka waaweyn lehee ku dhashay Amxaarada, Faadimaha haroo kale, aan weligeed Xamar imaanin, aa dhehaysa "He will be forever." Nebi Maxamed maaha yaa calayhi salatu salam. Waa ninaan salaada tukanin ee u imaado inuu gumaado, uu kala gaabiyo Hawiye iyo otherskooda. Ciil 1991 uu aarsanayo, qofku ka aarsanayo jiil uu asaga arkay ma aha. 1983 a ninkan wadanka ugu dambeysay nasiibka u helay inuuna hogaamiyo. Meeshuu uu iska tirtiri lahaa wanaag iyo walaaltinimo Hawiye Idaarood isu keeni lahaa buu wuxuu bilaabay inuu qaran iyo qoran u bixiyo, siduu Sanbaloosha kuu sheegay heritageka marka la joogo. Markaan ay martigelisay Puntlanders, Daarood waa un Daarood. Cuqdadii ciil dayn ma hayso. Waa dab casar. 114-ka cadadka aayaduu yaqaanaa. Hadduu Abgaal ammaanaya, gurigu tagaya, casiru tukanaya, ceshihii waxaa kusoo dhacaysa abihi wasaha Habargidir inuu tuug yahay. Hadda from casir to cisho maqrib bisa u dhacee. 114-ka meesha kasoo qabatidoo ka wadaa ninkaas islaamnimada ku sheegaya. Hadda waxaa ogaada aniga 114-ka cadadka Qur-aanka aqaana inaan janno lagu gelayn. I just saw it that. Ayagoo yaqaana ee Ilaahay waxay uga furtaan been iyo bahabaha been. Wallaahi bilaahi tallaahi, meequu dhahay Duqbilow? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagta xabeebsatee buurata Canadianka meeqay dhehaysa? Waa naagti tiri awow islaan hooyadiisa u qabtay markii la wasaay Amxaara fuulaysa afkeeda kasoo baxda. Anu waxaa ma ku hadlayo. Ilka yara kuu sheega xukun siduu u jecel yahay diinta Islaamka oga baxay diinta Islaamka. Ma ayada matu kaloo dhehaysa oo soo gashaya aabahay dadku killer waay. Basically that's what she was saying. Silencer qaba aniga. Wallahi Xamar haddaad tagtiin, togta isdila, Odawaa naag Mariixaan u qabaa, dagaal bilow. Hal naag aa loo baabi'inaya intaasoo milyan oo Hawiye ah ee Xamar degan ee hanti leh. Caqliga ku sheega ilka yar, ilka yarta banaanka ku oynaysa dibadda guntooda iyo gun la-aantooda. War kuwaas ayagoo nasabe ay midga iska dhigeen Mareexaanka keligiisaan ku dhahay, ayagoo dhalad ah baa nin waxaa la yiri ugaas la dilay. Ninkii reerkaa ka dila waa la shiray, waa la tashtay, geeda la imaada. Caqliga idin tusinaya dadkan Daaroodka idinka aad dabada ka wada leefaysaan, nacatullah calaykum. Caqligooda ku sheega meeshuu jiro. Annaga Abgaalka, aniga maanta Ilaahay kuma keenada, walaalka Cabdiqaadir kow qof ka siina ama Mareexaana ka siina ama Majarteena ka siina, annaga faataxa qaadana. We believe in qadar Allahu ma shaa facala. We don't take blood, maxaan ku dhahaa, money. We don't. Cabdiqaadir hadduu ninkaas dili lahayna maalinkaas waa dhiman lahaa. Aan aaminsanahay diinta sidayna farta, not ugaasyada oo Mareexaanka ah. Nin Mareexaana nin ugaas dilay oo Mareexaan ah, familkii oo dhan waxaa la yidhi gun waa lama guursan karo. Laakiin ani waxaan ku sheegaa inay nasab yihiin. Hal ninaa qalad ka dhacay tolkaa ninka ka dila geed waa la shiray, go-aan waxaa lagu gaaray inay midgan yihiin. Wallahi Melbourne ku bartay wiil oo la midgeynayo oo Mareexaana, laakiin aan ogahay taariikhda inuuna Mareexaan midgaan ahayn, because taariikhda horaa u maqlay. It's nothing new. Ninaa nin dilay, Daarooda meel fariistay, caaqiliintii, I don't know, laankoodii dheeraa, libaaxii leerta jiifay, ragga fuulayay, guskoodii dadka madaxa uga garaacaya. Ragga waa ragga. Marka ninka kuu gabiya geed kuu fariista ee subax walba nin Hawiye raba inuu bahdilo, wuxuu ku bahdilaa raganimadiisii, dadnimadiisii, dulqaadkiisii, walaal jeceelkiisii, calan jeceelkiisii. Hankiyan soo celiyuu ku yiri ninkan. Goormuu naga tegay? Su-aasha taas waaye. Farmaajo hanuu soo celiyaa lagu yiri. Hanka muxuu saaka ku qabtay? Jabuuti heshiis lama aho, Kenya heshiis lama aho, Imaaraadka heshiis lama aho, Sacuudiga heshiis lama aho. Ninkaa waxaa lagu yiri marka siyaasiya waa aabihi wase waa qaraxi balbal ka leexa siciidaa kargacal. Ninkaa wax ma ka sheegi kartid. Ilka yar reediini reer dala. Kabtan Ayuub wuxuu kusoo aqriyay 22 jago sare ah.
Oo Maxaa Cabdullaahi adeerkiis, ina adeerkiis, ina abtigiis, ina eedadiis, ina fatadiis, ina fataatiqdiis, ina jawaankiisa, ina gasaciisa, ina toonadiisa, ina whatever. 22, just the beginning waay uu gar eexa u sameeyey. Nacaltullah calaykum. Waxaan dhahay Khadiijo Muuse waxay soo qore idilaa waalan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo fiyo wuxuu yidhi ninkii ooda qaad iyo sii jiid waa isla meelgeyn. Laba isla dhalatay iyo laba isku dhaxday iyo laba is dhashay, ninkii gala asagaa waalan. Ani waxaa aaminsana Khadiijada naftarkeeda waalan. Khadiijo Muuse oo Melbourne degan ayadaa madaxa dabka rabta. Waxay madaxa dab oga rabtaa, waxay caysay gabadhii, ay tiri naagtan way waalantaa, warkeeda ka bax. Waxay la hadlaysaa muudka Xaajiyo Abgaala. Anigu dadka ma caayo ee sii raacayso qoraalkeeda. Anu marka waxaan fahmi waaye walaashay Idil, maxaa Idil Farmaajo, Idil Cabdulaahi Farmaajo, goortay categoryga bani aadamnimada ee Khadiijo Muuse waa naag Majarteena. Waxay ammaanaysaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay caayaysaa ee leedahay way waalan tahay gabadha ay waalayso. Markaa waxay raacisay qoraalkeeda: Ilaahoo dambe idiin sheegaa, Rabbiyo malakumoodka saaca idinla hadla, Ilaah iisoo dir. Khadiijo Muuse Maxamed ay leedahay, Maxamed Amiin, Maxamed Qurux, Maxamed waxay u faaninaysaa nac ay Idil u qabto, laakiin ayada waxay ilowsan tahay dhiigga biyo ma aha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Idil Cabdullahi isku hooyo, isku aabo, hooyadood Dhulbaanta wa. Khadiijo Muuse waa naag Majarteena oo madaxa ka waalata oo qabiil dilooda. Hadda ka hor saasoo kale waxaa lagu soo qoray, ilaa afkeyga beenka dhowr, 2012-ka adeer Sheekh Shariifa jooga asii baxay, waxaa lasoo qaatay musawirkii, Allah u naxariista, adeer Cali Mahdi iyo adeer Ceydiid oo lagu soo heshiisiiyey Jabuuti. Markaas waxay kusoo qortay: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, khatal alqaatiliintii maanta is heshay." Boorka qofka la soo dhigtay, ani screenshot ka soo qaaday, wallkayga keensaday. Khadiijo Muuse abkeed bari jira baraawogeeye. Sababta idin sheegaya, Khadiijo weligeedii alleed ayada iyo ninkeeda waxay ahaayeen, ninkeeda wuxuu nasiib u helay inuu noqdo ambassador wadan kale, ambassador looga dhigo wadan kale, ambassador looga dhigo ambassador kale looga dhigo. I don't know, Maxamed Siyaad Barre wuxuu reerka iyo ayada iyo ilmaheeda iyo gabdhaheeda de kuma dambaabaye. Sababtay saa u noqdeen de nasiibkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay waqtigii Siyaad Barre inayna weligoodii Allahood Soomaaliya ku noolaan. Akhirkiina ay Dubay ku noolaatay, ay markaa Dubay ay ka gasho dibadda. Khadiija ma aha naag safar inta ku safar garaysay, dagaalkii taagnayd, 4 bilood la aragtay, I don't know, 3 bilood la aragtay, bistoolo lagu hadlay isaga dhuftay iyo soo martay. Khadiijo waa naag raaxa soo martay, raaxana u dambeys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha u ziyaada saaca wixii ka dambe. Laakiin Khadiijo waa xaasidad. Khadiijo waxay xaasidad ku tahay Idil Cabdullaahi Farmaajo ay leedahay way waalan tahay, Maxamed Afiyow. Marka anigu dadka macaayo ee raacisa. Marka aniga meesha waxaa ku qoray as a joke: goormaa Idil Farmaajo ee xayawaanka categorygeeda soo gashay? Because Idil Farmaajo aniga walaashay waa, Maxaa Cabdullahi Farmaajona walaalkay waa, reer Xamar islanahay, Xamar iskula dhalna. Mahma kaana siyaasadda maanta meel xun inuu ka taagan yaho dadka rabin ii geeya ay tahay maanta iga qariya. Ka Khadiija taariikhda runta kama sheegayso. Qof weyn waa, nearly 70 years old waa. Qofka aan maanta 70 jir alla ka furanaya calaa nin dadka dilay, gabdhaha xafiiska ku dilay, ku kufsaday, ku dhacay, banduuqyo geliyey, madaxdii waxaan ku dhahay meesha soo saartay, bahdilay, caayay, 600 oo milyan IMF ta ay dhaheen wuxuu ku bixiyey social networking fair lahaa. In terminology oo siyaasadda waxaa la dhahaa dagaalka baraha bulshada. Marka idin macnee, social networking warfare waxaa la dhahaa saas. Marka Khadiijo Muuse oo qof weyn ah oo maanta yani cibaado iyo cimri yani intuu Ilaahay siinayay ay jiraysaay, markay Idil iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo u kala hiiliso, nasabiyadeedu maxay tahay? Marka hadday Majarteenta iyo hadday reer Mataanta, ma waalanta mise fiyowda? Ani waxaa aaminsana ayada naftirkeeda waalan. Sabab kale kuuma dhahayo. Anu Cayni Abukar Gacal iyo Cabdulaahi Abukar Gacal iyo Cabdikariin Abukar Gacal iyo, hadduu Cabdikariin xun yahay, Caynina waa xuntaa. Siciide Abukar Gacal hadday xun tahayna, ayaga waa xun yihiin. My point is, marba haddaan haykalkii oo dowladnimo aan gaarno, hadday gabadhan sheegtay ninkan inuu bipolar ahaa oo weligiis jiranaa, oo weliba ayada Idil ay ku eedeynaysa, I have to say that ani weligii Alle markin Saynab oo shuyuuq ku dhex jirto dad sixiraysa ba, laakiin ayada sida iska dhaadhicisa, hadday walaalkeedoo jiran hadday jeclaysatay inay Saynab qorta u geliso, de ninkan naagtaas sixirtay ama sixrin, labadaba wax dhici kara way yihiin, because sixirka Qur-aankaa sheegay. Ani waxba igama gelin. Ani ninkaa mas-uul la ii saaray. Ani Idil ma la ii dhihin Idila mas-uul kuu ah, Siciidoy, Idil qabse ka laalaadsamo la ima dhihin. Ani Idil waa nasab oo xasaba oo garatay inay si sharaf walaalka iisoo marto oo Sweden degan. Marka ani Idil respectigaasa u haya. Marka ma waalna.
Bas haddee waalnaan lahayd, walaalkay iima soo marin lahayd. Wixii ayada meesha qaladka keliya ay samaysaa wuxuu ahaa, waxay aaminsan ilmo shiro sooda inaan wax u dhala. No, ina adeerkooda aniga ah isguursana, ilmana ma u dhalan. Ilmahayga weligood Habargidiray ahaayeen, nooca one way le dhala ani. Marka waxaas marka laga soo tago, la yiri oo layska cafiyey, ani waxaa kuu sheegaya, naagta waalaysa waa naag Majeerteen Idil dhehayso Maxamed Afyo. Maxamed gabadha taariikhdiisa hayso ee walaashiis ah ee Itaaliya wax ku bartay, Idil Cabdulaahi Farmaajo ahna, waxay ku sheegaysaa walaalkeed inuu cudurka bipolar qabo oo weligiisi alihiis laga daaweynayo. Wejiga hadda uga tagta kuma imaanaysa siday tiri. Been mayna sheegin. 3 sano iyo bar best friend ahayn. Khayr 7 minute waxaa kasoo go'do inuu rido ay position oo Mursado haystana uu u dhiibo, maxaan ku dhahay, Sheeqaal. Dabadeedna waxaan ku dhahay Isaaq aan meeshan shaqo ku lahayn beri hore naga baxdana oo dhaho kumeel gaar waayo. Basically Amxaar rufyaan oo matalaya dee Somalilander. I know he was not Somalilanders. Today aan kula hadlayo is no Somalilander. Ayagana isagana wax uma oga, isagana wax uma hayo, wanaagna uma hayo. Waa beentiis, waa rufyaan Ethiopia ku noolaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu bij ka dhigtay 3 bilood oo la raadinaya la helo. Taariikh aniga run la iigu imo Siciidaa Kargacala la dhaha. Soo waxaa garata maaha. Marka aniga nin lo boorayo inaa Canadian ee buuratay se u caynaysay tuugadii iyo jirrigii iyo Mrs Bashuuqsan, naagtii ama la wasa ama la wasmi waayo ama wasmada meesha taagnayd noo sheegtay de in villada haddaan la iswasa aan shaqo la siinin. Tii naag ahayd aabaheed wasta way ba'da naagaha dowladda ku shaqeeya dhan. Laakiin de haddaa si u fiiriso waa run oo Cabdisitaar muxuu sheegay? Ha noolaato. 18 gabdhood waxaa loo tababaray inay madaxda la seexdaan, shir kasoo duubaan, hadhow markay iswaalaan codka saa looga qaato member of parliament. Maxaaba looga baahnaa abiy wase aqal sare iyo aqal hoose? Wasmaaba oga bixinayn dowladda. Maxaaba looga baahnaa abiy wase Dalxa? Maxaa looga baahnaa Cali Jika ku jiro? Maxaa looga baahnaa Cumar Finish? I don't know, all the bullshitters oo hadda meesha fadhiya hadda oo dhibkaana sameeyey 5 sano iyo 3 bilood. Maxaaba looga baahnaa wasma haddii wax kasta lagu xallin karo? I think 3 minute orgasm go-aanka waa gaaraysaa. Beella waa ani systemkaas. Dowladda saa samaysa ha noolaato. Dowladdii u diida nin ogaadeena inuu salaada tukado, la kala gooyey lugaha, la kala xiray, biro looga xiray, ilaa wa ilaa sir nooga sheeg oo islaan. Bal adba dembi uuna sameyn kor iyo hoos wuu dilnaan lahaa ninka. Ilaahay dartiisa ku nool yaha maanta, Ilaahay dartiisa ku nool yahay. Waa dhegaysateen, dhegahaaga ku maqashay. Dowladda samaysa Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Khadiijo 70 jira ninkaasay leedahay Maxamed Al Amiin maxay u dhiibatay oo aamin ay ugu timid? Waxba weligeed may aragta maya. Waxay ugu helinaysaa firka Daarooda, Hawiya ku xumeynaysaa. Meeshaan aniga sheegaya 50% wadankan markaa soo gala Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa la jecel yahay. Haddaan ku leeyahay taas, hadda aan taagana oona xilka dhiiban aan taaganahay. Laakiin ani waxaan ku sheegaya waxay damacsanaayeen afkooda ay ka qarteen, saaka bannaankay kuu taallaa. Ninkii oyn lahaa iyo ninkii tambooni isku xiran lahaa iyo ninkii waxaan ku dhahay biyo iyo wax soo dhexgeli lahaa ya wallahi bilahi, fuck you, fuck you and fuck all. Daaroodu haddaadan tuug ahayn, Sweet Amy uma buraanburi lahayn. Coronavirus saqiira inta lagugu dhiibay, billion and plus aa dhunsatay. Daaro Ismaaciilo, tuuganimada horta uu kaa arkay Hawiye, ninka Hawiye iska dhaaf, forget about that. Qaxootiyadaa tahay, waxaa dhunsatay haybta Daarood Ismaaciil ee Minnesota ku niikisay, kor u kaadisa, siduu yidhaahaa awowgii Xerta Sheekh. Yah, jiriyiinaad tihiin, tuuganimadiina la tagteen xagga, jaahilnimadiina la tagteen. Allihii gaalka adiga uu kugu aaminay islaamnimo, coronavirus cuntadii laguu dhiiba aad dahab iyo daaro ka dhiga. What the fuck do you want from Saciida uu Kargacalo? Doqonaho dameer dhaamisoo foolxumo badan. Maxaa kartaa Saciido oo u sheegataa? Maxaa u sheegataan abihi wase Hawiye? Muxuu ku yahay Hawiye? Daarta dhisan Hawiyaa dhisan, daarta dhisan shala Hawiyaa laga kiciyey, daarta dhisan dadaa loo duuga, laguma siinayo. Diinta ka bax, ku jir, dhilayso ha dhilaysanin, qaxooti noqo ha noqonin. Dadka wuu dagaalaa, dabadeed heshiiya. Dagaal waxaan kaaga qaatay hantida ku maqan Daarood Ismaaciil dhulkiisa ee Majarteenka ee Kismaayo ah, anywhere. Intaa xalaashateen oo xaaraan oo Hawiye lahaa, inteeda kalaa la xalaashtay Xamar ahayd. Wax adiga gaaroo lagaa qaatay ma laha, wax adiga gaara noo dhiibatay shalana ma lahayn. Taxpayerka madax tirsadii la dhaho Hawiyo ahaa, deegaanka Hawiyo ahaa, saaka aan kula hadlayna Hawiyo ahaa, oo weliba hadda purposeful Habargidir ay u bilowday afar afar naag inay aroosaan si ay Abgaal oga daba tagaan tirsimada, dema ka daba tagayaan. Marka siilkiina kala fura, isku xirta, caytama ha caytima. 70 jir Khadiijo Muuse ha soo niikiso. I don't give a fuck. Daarooda cuqdada kugu jirta adaa isgeliya, tartiib iska saar.
Siciido meeshan waxay kuula fadhidaa siniin waminiin tirso. Daarood Ismaaciilo, ma noqonaysid president, laba midba ma u noqonaysid. Ma lagu aamini karo, mahee fucking lagu aamini karo. Haykalka ugu sarreeya madaxweyne wa Mareexaana loo dhiibay, rafaadka aragtuu dhigay. Daaroodkiisi daar ma u dhisa? Maya. Ma isku daya inuu dilo dumiyo? Haa. Meeqa ragaa oga maqan? Ilmo Diyaana hub loo dhiibay. Ilmo Diyaana Mataan Cabdulla ma ahan, Waceysla Cadda ma ahan, Harti Abgaal ma ahan. Yaa lagu diray? Markuu soo baxo inta xukunka soo doontay, hanti kalaa loo diray. Waxaa la yiri dabaroga. War bal aniga Dhulbahante iyo Majarteen markaan kala jeclaana ma habaarana? Anima hooyaday aabahay qabriga saaka iga soo habaaraya. Dad isku deegaana ee isku dhiiga ee isku dada ee isku darsan ee weliba maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu su-aasha gabadha markay weydiisay waxay tiri dhulkana wuxuu xigaa waqooyi, codkana waxaa tiri macnaha basically waxay ku qarxinaysa rafyaana tahay dadka isku diraya ba, laakiin dadka saa uma fahmin. Markaasuu yiri su-aasha way adagtaa, mana ka jawaabay. Madaxweynaha amiinka ah waa kaasaa. Marka Daaroodna asxaan uma sameynin, Garbahaareyna asxaan uma sameynin, oo biyo la-aanta uu ku fiirsaday. Raggii xagga joogay maamulka hayena wuxuu ku xirtay godkii. Waa aragteen ayagoo wada qaylinaya oo soo wada baxeen. Yuu asxaan u sameeyey marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Asaga naftiisa iyo siduu meesha ku fadhi lahaa dictator style alle Maxamed Siyaad Barre. Marka haddaama dictator rabno, hadduu Ilaahay cimri gaarsiin lahaa maanta aan joogno, Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre, I would rather have jinni aqaano than kufsada la fakiyey 1983 ee wasaaradda arrimaha dibadda garab loo geeyey. Habeenkuu naagta kufsada asaga iyo saddex kalena la israaciyey, Maraykanka laga dejiyey. Xaaraanay sameeyeen, gabaray kufsadeen, ku tunteen xuquuqdeeda insaanka. Arano 30 sano kabacdi, 40 sano kabacdi, Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey inuu madaxweyne noqdo. Kufsigiisiiyu meesha ka waday ciyaalada in la kufsado. Fasax yaa ciyaal masaakiin. Ninuu xil ka qaaday ee 3 sano iyo bar wax wada cusha, wada cunayeen, wada dilayeen, wada kufsanayeen, wada dhacayeen, jisqeere. Ninkii xilka markuu ka qaaday, gabar Mursada loo kufsaday, lix nin oo Mareexaan, lix kaloo Mareexaan oo member of parliament soo daysay. Dadka saa u fakaraya rabtaa inay noo joogaan inta dadka saa dadka u ooyaya, nooca u ooyaya ee beenta taariikhda ka sheegaya rabtaa in aniga Siciida Abukar Gacal aan diinta Islaamka oga baxo. Waaxid fucking ilka yara inkaar qaba. I don't think so. You wanna kill me, go ahead and shoot me. Ba laakiin aniga taariikhda Keenadiid iyo Keenadiid yaalo horta waqtigaa ma dhalan. Ani 61-gii Oktoobar, dhammaadka 61 waa dhashay, ba laakiin still 61 gabadh Janaaya dhalta aan la tirsanaya. Ani waxaa ku sheegaya Daaro Ismaaciilo, haddaa jiran tahayna walaalo macaano, Ilaaha ku caafiya ani adiga basaaka. Haddaa fiyowdahayna dadkaasaa inta joogo kulanajiiso afkiisa ka sheegaya kaboodfalyada aan samayna. Caaqilkiini waa kaasa, laandheerihiini libaaxa. Dhinaca kale markaan fiiriya, qaysaa joogo guskiisa dadka ku garaaci doono, qamro caba, darooga caba, jiri ah la gargaaray, ninkii gargaaray oo caynaya usoo gabi ayaa weliba heesa aan xikmad sameynaynin, ii fororso iyo ii nuug iyo futada ii kala qaad. Khaniisnimo waxayeysiina asaga iyo naagtiisa. Ayadana waxay taagan tahay wiilka hooyadiisa oo dhimatay sanadka Cali Yuusuf kaamila indhala. Taariikh beenay suubsatay maskaxdeeda. Gabadha ma fiyo mogtahay already garaadka kuu sheegay gasaceeda weligay zina ma sameynina ku dhaarane. Xagee ku aragta naag sharmutaysato ku dhehaysa sharmuta ah diinta Islaamka? Waa sugaya, waa sugaya. Dhilo oo sharmutaysatay oo ku dhehaysa wallah waa sharmutaysta ma arkin ani ba, laakiin muhiimadda taa ma aha. Ani waxaan ku sheegaya Daarood Ismaaciil meeshuu joogo hatred Hawiye waa lagu abuuraa, waa lagu dhalaa, waa lagu koriyaa. Duul same ee ha ooyin, ha dulmi samee ee ooyin ku duugduug. Rajiina, Rajiina Cali Ibraahine, dulmiga ay sameynaan waxaa iiga dar siduu maanta u qirana kula najiis gaboodfalyada aan sameyno siduu u dhahay, yani clear cut Jawaariyan tumay. Weliba Jawaari waa nagu adkaaday, Mursalaan dabagalnay dhacday. Sirdoonkii aa dadka dilaayo, sirdoonkii aa gabdhaha guriga kala soo baxay, sirdoonkii baa godkii madaxweynaha uu fadhiyay xafiiskiisa hoostiisa dadka ku dilaayo, ku banduuqan, ku kufsanayo, ku meydka noo diidayo. Marka Daarood wuxuu rabaa Hawiye inuu waxaasoo dhan iska tirtiro, because aabihii wasaha habeenkan bartay ilaa hadda wuu ooyaa, dulmiyo la ooyaa. Ko markuu xukunka soo korayaan ku dhahay Daarood oo sharci ah waddankan oo xora, Maxamed Siyaad Barre Cabdirashiid Cali Sharmarkuu toogta, wuu dilay. Taa kaliya kuma ekaan, sagaalkii nin ay inqilaabka isla sameeyeen, I don't know, 13, 15 waxay ahaayeen. Afkiisu ka sheega waa kari waayuu leeyahay. Allah u naxariista adeer Salaad Gabeer.
Iyo ninkii Isaaqa ah iyo ninkii Waraba ahaa iyo ninkii kale iyo ninkii kale. Itaaliya layskala yimid, waxaa la yidhi hal inqilaabo ninkan Majarteenka ah, waxba khayr oo faa'iido nooma soo waday. Hayay dhaheen, way la inqilaabeen. Hadhowna tiirkuu geeyey, sagaalkoodii wuu toogtay. Ninkii dhiiggaa qabay ee Khadiija markay hadlayso waxay tiraa Siyaad dadka ma horreyn. Markay qoraalada soo qorayso, Siyaad hortii dad ma jirin. Cawaandidii caawa ku talinaysa Khadiijo Muuse ee Siciidaha u gargacla, weliba Xamar fadhido, adigana ku qarinayn, because waa ku taqaanaa, waxaa tahay afaar qabiiliiste googo'day, cimri bilseed ku jirtaan, xishoonin. Baladba baladba Idil Farmaajo waa waalantahay. Maxamed Amiin nabiga calayhi salaatu salaam loo gafaayaba korka i xanuuna korka, ninaan salaada tukanin sujuudin ee waxaan ku dhahay ilaa afkayga been ka dhor. Maxamed oo tukanaya waxaan arkay, Allah u naxariistay adeerkay Xasan Abshir, Allah u naxariistay. Waxaan arkay adeer Cali Mahdi aryo ahaa qofkii saddexaad uu ka qayb galay janaasadeeda. War bal isoo xasuusiya haddaa idinka xiis iga runtihiin. Bullet proof oo soo qaatay, mayduu duugoyaa, waa adduunka laga fiirsanaa, live and exclusive. Mayduu duugaya oo aad og tahay asaga iyo Fahad Yaasiin inay sameeyeen iyo booyasada ilaa subax saa kale laaya. Marka kuwaasaa marka janno galaya. Khadiijo Muuse janno gelayso, maxaa Cabdullaahi Farmaajo janno galaya, Fahad Yaasiinoo noo sheegay inay shuban badan ka horeyso Aamino inuu qarxin doono noo sii sheegay, heads up. Khayre qoslaaya ee dadkiisa la laynaya, hubka inta loo dhiibo laleeyahay orod kobaha dadka la duug haye dhaha, kuwaasaa janno galaya loo oynaya. Soomaali marka waxay rabtaa inay janno gasho. Anu jannadan mida suuqa ka doonan doonto Bakaaraha ama suuqa hadda aad degan tahay dibadda, Melbourne iyo Melbourne yaalo Victoria Market haddaa Melbourne degan tahay, haddaa degan tahayna Perth, adaa yaqaana meesha ka jamaca wax looga soo gato de ya, adaa yaqaana meesha wax ka doonan doonta. Laakiin ana waxaan ku sheegaa, Daaro Ismaaciilo, ummad waxaa tihiin Ilaahay nacay, ayaga isnacay, Ilaahay ka furtay. Shiiqoodii Umul markuu hadlaayo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif tuugu ku sheega kulanajiis, afkiisa wuxuu ku leeyahay xermo. Waxaan ka gad xermo marka lagu dhaho waa adiga 12 aan umalaynaya Soomaaliga, 12 godad a waxaa loo gaday inay weligoodii Allahood noolaadaan. Carabtaa ku saacidaysa inay muslimiintooda dilaan. Meesha wax laga soo baranayo waa Qadar. Boorso studio freeda lagu siiyey, waxaa lagu siiyey inaad dadkaaga dishid, laguma siinin inaad dadkaada wax ku tarto. Maxaa saas u dhaha mataqaanaa? Nin dhana imaado oo mulkiilaha wadanka la dhaho Fahad Yaasiin la dhaho, Fahad Yaasiin oo 15 baasaboor qaba aa wadanka wuxuu u imaaday hooyadiisaa reer diini reer dalal ugu aaraya. Aabihiis ma ahan yaahe, ma ahan aabihiis kusoo tiir iyo tacabeele. Because hadduu fiiri arxan ninkan hadduu yaqaano gabadha yarta gurigiisa kusoo kortay, hooyadiisa soo wacdo tiri gabadha guriga kusoo kortay miyaa xareysata haddana? Marka inuu inkaaran yahay horta taas meesha ay kaaga soo caddaatay. Doona inkaarneenna maanta de cadcadeey uu Rooble ugu diiday member of fucking parliament ma noqonayso. Gaboodfalyo intaas samaysa, sirdoonkii, nabadoonkii, cadowgii naga ilaalin lahaa baa madaxdii guryahoodii ugu taga ayagoo hurdaa. Dowladda saa samaysaa marka loo ooyey. Ani waxaan rabaa ooyinta inay macna maanta ka bacdi, taariikhda maxay tahay? 20 umalaynaa, yes, 20 May. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo Dir Idaarood iyo Hawiye, Dir Idaarood maanta ka bacdi waxaan rabaa maxaa loo ooyaa? Ma farxadaa loo ooyaa? Ma geeriyaa loo ooyaa? Ma hantidii oo kaa burburtay oo sidii xalay dadka maanta saaka kusoo waaberisanaya, Ilaahay ha u dhibdhaame, gubniin markuu dhaco qofka markuu bad qaado maxaa loo ooyaa? Wax yani musiibo markay dhacdo soo looma ooyo? Daarood Ismaaciil wuxuu u ooynayaa isagoo waxaday uu buraanburaya. Anu buraanburka ma boodi aqaano, balaaya dheeraato. Waxaan ku dhahay doqonnimo le waxaan mana niikin aqaano, believe me. Bond subax kasta waxaan uga hortay guri lumbi lagu dheeli jiray. Niikana ma aqaano, bootina ma aqaano, because waa kuu sheegay tomboy ahay. I'm not a girly girl. So waxaa garata ma ah. Marka maxaa loo ooyaa? Waxaa loo ooyaa qof fiican oo dhintay oo ka samri weyse Aczam wa Ashraf calayhi salaatu wasalaam. Bal adiga u ooy nin taariikhdiisa ay ku jirto ina Careys Ciise inuu kufsaday, gabadhuu kufsadana ay Majarteen tahay, saf la geliye Madiina. Ilaahay maqaadirtiisa ninkaasaa hadda saaka u oysan abad u oysiday.
Kiyo wixii layska tirtiray uu sameeyaa la yiri, forgive and forget. Ilaahayba dadku wuu cafiyaaye. Nac Hawiye uu isu qabo Abgaalka dhexdiisa iyo Habargidirta dhexdeeda yaa abuuray? Not me, fucking Daarada abuuray. Inta sii soco, inta u sh. Marka maanta ani markaan ku dhawa racist Hawiye ahay, qaado walaale, sababta adaa i baro Daarood Ismaaciil ah. Waxaa ii sheegtay kaaga jiranan salaada tukanina, gabdhaha xaraysta, meydkooda noo diida, laba qarxiyo isbitaalkii lagu daaweyn lahaana dad islaameedaan waxba sameynayo, hoteelada duduminayo. Ninkaasaa adiga madaxweyne ku ahaya, saaka u oynaysa abeed wastoy. Killer fowqa killer taxta killer motherfuckers. Waxaan ku dhahay jiri iyo waxaan ku dhahay jiriyaalo biyaha lagu soo fatahay Beledweyne ee hantidooda taajir iyo habeen habeen mugdi eh dadka ku dhintay, kuwii dibadda ka imaaday, wiili gabar isla dhashay ay ku dhinteen, Ingiriis ka imaadeen, dadka kas usoo fataha waa ilaa iyo Baydhabo biyaha la dhex dhigay. Waa loogu talagalay in lagu tugsi tago. Ninkii tabarucu qaadayo toddoba guri oo ka gada Qadar. IMF ta ku sheegaysa, I motherfuckers, MF ta ku sheegaysa, IMF ta ku sheegaysa, waa International Monetary Fund. Hantida meesha geeyena lala socday, markay Al-Shabaab dadka ay ku sheegayeena lala socday. Maxay Cabdullahi Farmaajo afkiisa waxaa laga hayaa, anima umalaynayn inay xafiis kusoo noqonaya. Al-Shabaab dilo yariisuu rabaa inuu dhaho, waa beentiis. Positionka laga dilanaya finisha la rabo oo jaahil in la siiyo, sida Qoorqoor Xaaf 3 milyan loo siiyey. Maydaaya naftiisa toddoba ciyaalu ka taga ninkaas, naag Raxan ka dhalay, naftiisoo dhan injineer u ahaa, naftiisoo dhan 1 milyan a gabadhii Raxan weyn la siiyey. Wiilkan waxaa loo geeyay United Nationka position. Nin dhanee noolaa ee cilmi lahaa ee dad badan cilmiga ka baran kara, engineer ah, xafiiska dowladda lagu dhex dila. Kii dilayaa marka maanta ugu weynaysaa. Sababta anu ma garan karo, jaahilnimada ku hayso ma garan karo, dadnimo xumada kugu jirto ma garan karo. Hawiilaka waa nici kartaa, I will give you that right. Marka jirigiini iyo tuugiini iyo kiina bidaarta leh iyo kiina gadaal ka dakran, which is Captain Ayub, Hawiye naceybka, isir naceybka Boodhari ku jira ee kii afka Yaasiin Afqalooc, Qays Qaysyaalo, heeso beena, taariikh beena. I just wanna fucking understand who the fuck is Kenadiidkan aawad wadataan. Ma jarteene Kenedida kan ku yeela iyo Kenedida kaas ku yeela tirahdaane. Ilowsho dhowada umulmaataa Kenediid Ceydiida ka dambeeyey. Horta ma la ismaqlaa? Daarood Ismaaciilo, Huda Amuuney, Kenadiid Ceydiida ka dambeeye, Black Hawk Down ka dambeysa. Maraykanka yaaba geesinimo Hawiye jiriya jiriyiintaynu kala jirana siilka iyo futada diinta Islaamka ooga baxday inay niikiso ilmaheeda ku quudsata, hadlaysa, ooyeysay. Keenadiid Ceydiid aa ceyrsaday. Majarteen haddaad tahay soo dhawow, shurunshur haddaad tahay ahlan wasahlan, Mareexaan haddaad tahayna kaba sii fiican. Gobti gob dhashay, lafta geela badha. Dadka keliya u aqaano Wagardhac waa weliba Mareexaanka iskuma darsana, iskuma darsana. Lafta geela badha Mareexaan Wagardhac baa ah. Adna waa ogta, adna waa oga. Saaka saddex ayagoo ahay fadhiyaan xafiiska lafta geela badhee Wagardhac marka laga reebo Daarood Ismaaciil. Raggi rag ahaayee 200 oo sano soo jiray subeeryada ahaa laga reebo ree ayeyde. Taariikh gabar waxaa joogta meeshaan Abgaalo Abukar Gacal dhale. She doesn't do nothing but reading and googling. Yeah, gari koombe koombe kablalax kablalax Daarood. Weliba istiri gabar Mataan Cabdullah kuwa abtirinaysa xaarkan goraayo ogow. 8 sano sideed dameer hagaaya. 8 jir markaa aniga ah sideed dameer aa magaalada ii kala kacsaneeda ku dhahay. Taajir kabisaa kabisaa gaadiid badanaan lahaa. 8 jir sideed dameer oo aabahay ii gaday. For me not to be bullied by waxda sharamuuto Daarood dhillo dhigdhiganaysa markay nolosha dhibaatooto ee aan Ilaahay gacmaha kor u taagayna, siilkeeda fataatiqinaysa ee laga duubayo si ayna berri ii caynin. Aabaheeya wuxuu iga dhigay five languages oo i bara, multilinguistic oo iga dhigay. Aabaheeya liceo scientific i geeya, aabaheeya shufeer iigu sameeye, aabaheeya aviazione leaderka ahaa, aabaheeya Gaalkacyo iyo adduunya isku haystay iyo Beledweyne. Odagaas gabadhiisi ah waxay ku sheegaysaa Keenadiid saa jeceshihiin Aydiid aa taariikh dhaba kuu dhigo. Saakana Xasan Sheekh historyga Hawiya soo laba noqda Daarood intuu wax tari waayo. Dadnimo xumo, diin darro, edab darro, gaalnimo, landheerfeegnimo, Wuxuushnimo. Nin raga ma aha waxaa taariikhda kuu sheegaya. Gabar Abgaal, I mean habar islaan qumayo tuurka taagan, 60 sano jirta iyo 5 bilood. I mean, maxaa October kasoo wareegatay? November, December, January, February, March, April, 6 sano iyo 6 biloodaa jira saaka iyo 8 beri. Hal naag oo Abgaala. Can you fucking imagine gabadha doctoreesada ah oo Abgaal ah? Can you fucking imagine gabadha oo engineerka ah? Can you fucking imagine gabadha economistiga ah? Can you imagine gabadha umulisada ah? Can you imagine millionska nurseska around the world oo Abgaala? Imagine that. Qaxooti kula ahayd, dhibaato kula martay, cagaha dhuudhi kala galay Etoobiya, waxaan ku dhahay injir gashay. Imagine intaa Hawiyihii kula maray, hal islaan oo ka mid ah 30 sano dibadda kula joogta, intaa marta kula martay, kaa dhib badan ayada. Adi kuwaagaa korsato, hooyada iyo ayada asaaka hareerahaaga jooga, adoo been ka sheega taariikhdaada iyo nasabiyadaada. Imagine adiga marka hal gabaroo reer Mataan oo aabba Abuukar dhala ee wax barata oo taariikhdaada kuu sheegaysa, Keena Diid inuu Ceydiid ka dambeeyey, see dareeme? Wisby bro, I love you. Xagee maroysiin saakay 20 May 20 freaking 22? How do you feel being a dibadda haddaad joogtid? Waxaan ku dhahay waa bahadilan tahay. You wanna fucking know maxaa u bahadilan tahay? Hawiyaa nacabta, aabihii wasa, isagana wuu tarmay. Meeshaa tagtuu kaaga hanti badiyey. Kenya miya? Ethiopia miya? Tanzania miya? South Africa miya? Look, look, hareerahaaga fiiri, Hawiya joogo. Look at it. New York City fiiri, Hawiya gatay guryaha. Roma fiiri, Hawiya iskale. I don't know, France fiiri, Hawiya milkiila ah. Saaka a kula hadlayo, dibaddan ku dhah China Hawiya la hantiilaha. Ganacsiga kala socda a arkayso dibadda iyo dalka, naagaha iyo nimanka isku dhex yaacaya China, Japan, Hawiya leh aqoonta. Maxaa ka bedelaysaa? Maxaa ka fucking naceebkaaga muxuu dado iga dhigay naceebkaaga? Saaka aniga dadnima u leeyahay, Hawiye racist ah. Waxaan Hawiye ahayna ma aqaan. Saaka wixii ka dambeeya wax a ka bedeli kartidna ma jirto. Ku heesaya, ku gabyaa, ninan Hawiye ahayn ima istaahilo. See kugu tahay saaka? Huda Amuuna ay barta niikinaysa jiiniska siilkeeda kala bara, diinta Islaamka ka baxda shalama ana dara gaal iyo Islaam waxay tahay ma aqaan. Anu gabadha niikinaysa ayadoo la qabee laba wiil Ilaahay xalaal ku siiyey, niikinaysa, Ilaahay ka abaaldaroonaysa dayuuska ayada qaba iyo ayadana doofaarad waaye. Huda Amuuna ku hawoonaysa inay Xasan Sheekh cayso. Waxaasoo kale ma dhegaysan karaa anoo Saciida Abukar Gacale Xamar joogta, goofkeedii taagan, gobti Galmaax Yoonis, Yoonis Daanweyne, Daanweyne Wacbuudhana, Wacbuudhan Abgaala. Waxaas iyo wax lamid ma dhegaysan karo. I'm sorry, Daaro Ismaaciile, whatever you are. Ayayda marka laga reebo saweeryada adaa lagu dhahaa wejiga igula timaada kugu qaabila qoraal iyo dadnimo iyo dood cilmiyeysan. Matematika aad waa kaa badiya, fiisika aad waa kaa badiya, kiimika aad waa kaa badiya. Siciide Maxamed Cismaan keliya iga horreysa aniga lijeeyo. Siciide Maxamed Cismaanna waa naag Xawaadle, waa naag Hawiye ah. Liceo scientifica kasoo baxa ani matematica, fisica e scienza qumayaan ku qabay. Adu caytan marka ilaa aa ka dhimato caytan. Aniga gabar waxaa ahay 60 sano jirta, aabaheed wax soo baray, hooyadeed ay tahay naag wagardhaca lafta geela badha reer Mataan ku qaaraana. See dareeme Wisbio? Thank you. Heesta xaggee maraysiin, Daarood Ismaaciilay? 60 jir waay naagta saa u eg ee rafaad martay ee aan ubadkeeda nasiib u yeelan inay korsato, laakiin gurigaas ay degan tahay saaka iyo saraawiishaas ay ku joogto, ya kubkaas aa arkaysaan dhalyo waa ma dhigdhigin. Laakiin dibadda markaan jiro ani markaan cariiri markaan galay qol kiraan kiraystaan ku dhahay Faadumo Abukar Gacal iyo Farxiyo Abukar Gacal iyo Gacal Abukar Gacal, wiilashayda cadcadee ceereed inay shilin ku sheegtaanaan ka dagaala. Aniga adi waxaa ku fakeraysaa inaad Daarood keligiis riixdo. Ani waxaan ka fekeraa in wax laygu sheegto. Saa u fakera mentalityga aniga igu jirto. Gabaraa ah, laakiin jirka ninaan ka ah, garashada ninaan ka ahay, gacan furnaantada nasab xasab dhalaya ah. Aabahay Abukar iyo hooyaday gaaran ahayd.
Muxaafidiina ay dhala aniga, dad diinta barta ay dhala, dad naxariista i tusiya ay dhalay, dad i aaminaya i dhalay, dad i weyneeyey. 17 sano markaan jiro maaliyadda ii soo baxda aniga. Minister of Finance, 8 17 aan jiro maalinkaa shaqa bilaaba aniga. Minister of Finance aqoonteeda lagu qaatay, science ee chemica ee physica, 198 naagta keenta ah ani maaliyadda ka shaqeynaysa. Adi laakiin waxaa jecesha Daaro Ismaaciil oo inaan waalanaha saaka. Naftaada ku qancinaysa, quruxda ii diidaysa, aqoonta ii diidaysa, dadnimada ii diidaysa, taariikhda aabahay diidaysa, taariikhda awowgaya diidaysa. Marka waxaa rabtaa inaa aniga dhilaysto, $5 aan ka dhow markaan gatana, hadhow aan maxkamadda sheeqaal iyo sheeqaalyaalo aruursado, aan dhaha ninkaana isumeeyey, oo hadhowna baasboorkayga la ii diidaa rabi lahayd. Adiga Daarood Ismaaciil landheere xininya lahaataa naagihiina ma maanaa idin gaara re ayeeyoy, maanaa idin gaara. Naagihiina dhilanimo markay dhameeyaan kabacdi, markay gadaan kabacdi, kii ka dhilaysta kabacdi, wixii oo cadcadan ku dhahay, afkeedii, dabadeedii, indhaheedii, wax kasta aa arkaysaan. Gabdhihiina xiniyay leeyihiin idinka markay dhilaystaan. Gabadha reer Mataanna waxay taagan tahay 19 sana dalqadeedii la qaba, tiilay la qaban biilay, which is aniga. How sad it is to be a Daarood gabar, and then how sad it is to be intaa rafaadka intaa inta kula maro ah, haddana weliba fir iiga kaa dirsan yahay. Aniga adduunka adaa kuu jecla, because wax kasta oo aan noqon lahayn adaa i ficila, adaa i bara inay naagta Daarood hadday dhilaysato oo cajalada iyo waa isdili lahaa afkeeda ka tiraa oo Fox News ay public property tahay, inaa u caayi karto wiil Sacad Siciida aa hooyadiisoo dhimato aad dhilayn karto, aad dhilayn karto. Weliba hooyo indhala aad dhashayo, waxaan ku dhahay hooyadiis way garacin jirtayo, asagana wuxuu ahaa ilmaha buurbuuran. Waxa ay wax lamida ku shekeynaysaa naagta ayada sexkay duubtay, siilkeeda banaanka yaalla aan si fiican u gudnayn, la wada arkay gaal iyo islaan, inta Maraykanka joogtay iyo inta dibadda joogtay, aniga aan ugu horeeyo. Gabadha saa samaysaa waxay jecesha, Allah u naxariistay, Daahir Calasow hooyadiis inay cayso subax kasta. Sababta kuu sheegaya, dayuusad waa zaaniyad, waa laa yankax in xayaa ma liibaanayso. Codkeedaa lagu soo dhiga ayadoo rabto ku haysata saaxiibadeed inay sixirta ninkeeda markay heli weysa nasabnimo, markay ku heli weysa oo dadnimo ku heli weysa oo zine ay ku heli weyda. Daaro Ismaaciil waa kuwasa dulmi uu meel la taagan yahay, abihi was dulmi uu meel la taagan yahay. Habar dhimata sanadka Cali Yuusuf ee Daahir Cali soo dhashay ee waxay u caynaysaa edab daradii ayada siilkeedii uu garaadka gaday, uu leeyahay afka iyo hoosta ka waalanta. Live and exclusive banaankay taalla, baraha Facebookay taalla. Ayadana waxay taallaa Fox News ayadoo indho shareer wadato, been ka sheegaysa taariikhda. Maxkamaddii markay tagtana ee kayskeeda banaanka lasoo dhigay. Weligay iyo Allahe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma zinaysan inay tiri. Waa runteed, ma rabto de billioniska siilkeeda arkay inay isku markhaati furto ma rabto. Marka Futamaal iyo ina Fahiima a wuxuu soo dhigayaa Qaysa. Qays wuxuu usoo dhoofay heeska aan micnaha lahayn, buraanburna dhaafay, gabayna kasoo tegay, afar afareyda Abgaalka ee ku shirbaayeenna wax u ogeyn inuu gato u yimid Yurub. Taasuu kasoo tegay iyo indho xumadeeda iyo dadnimo xumadeeda. De naag adiga aa qabto aadan xakameyn karin noocaasaa marka xaniye u yeeshaan Daarood Ismaaciile. I need who? Caaisha Cabdiqaniye, how sane are you? You watching somebody that you saying mental waxaa u baahan tahay cause xaashiye. I love you so much, gobey garaadeydii. I love you, gacalo. I love you so much more. Caaisha Cabdiqani, you know that I'm crazy, right? Saacadda maxay ii tahay? Waxaad dareentay 11:21 a.m. aniga Mogadisho time inaa aniga mental issue u baahanahay. How are you fucking saying you watching naag waalana a fiirsanaysaa? Maxaa u malaynaysaa inay nasabiyad iyo wasmadii waxaan ku dhahay ee dhilaysatay iyo bleachka ee cabtay ee afkeeda ka sheegtay? Adu hadda Caasha, adu hadda anaa igu gafaysaa dadnimadeyda. Ani laakiin wax runaan ka shekeynaya. Anu naagtan siilkeeda arkay siduu u yaalla aan kuu tilmaamayo, ee naasaha Faransiiska leh, ee meesha caayda la fadhida, ee meydka caayaysa. Because first you insult me and then mama ahay. Marka hore aad soo qoraysa you need mental issue, adi marka adi i dhakhtareynaysid, maamana hadda ii raacinaysid. Ma marka hore aa waalneed mise mar dambaa waalanta? Caaisha Cabdiqaniya, magaca soo bedelo. Daarood waa shawaaqana, aniga qooqane maandhay intaa hana kala gaarto. Ani waxaan kuu sheegaa, naagta dhilaysata dheerteeda iidaa iskale. Alkoliistaha qabe, drogiistaha qabe ee waxaan ku dhahay 20 hees usoo qaaday Daahir Cali Sow hadduu rabo inuu dilo musawirka markuu soo qoray. Waana idin sheegay, haddana waa idinkugu celinaya.
Ninaan ciil u qabay ee aan usoo dhafo, markuu musawir iiga soo qaadayo asagoo naagtiisa ilmaha cuntada u dejinayo, anu markaasaan jeegada iyo dabada iyo meel walbo ku bilaabi lahaa. Ilaan waa soo dhoofa, moogtahay, ilaa xayeysiisaa la ii sameeyey. Oo Daahir Calasow guriga kasoo baxay, intuu kasoo baxay uu adeeg aaday, uu ilmihiisa u degsanaya. Adaa iisoo sheegay futamaale murtimaalow qabiil suu u galan kuu sheegaa. Daarood Ismaaciil ina fahiimo gabaruu dhahay, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa. Maalinku sharciga qaatana codadkeeduu banaanka soo dhigay inay isjecel yihiin, reerkeena aan dhaqanay tiri. Ceeb ma sameyn gabadha. Daarood Ismaaciil waa kaas. Ani maxaa igu haysataa? Ani kuma wasin, ani Maraykanka kuma geynin, anigu siilkaaga arkay oo nin dhex jiif ayaan darada ilaah iga cafi. Marka tani cay doonto oo mental kale ii diri doonto, ani waxaan kuu sheegaa the real deal ku hor fadhido. Adiga xiniya u samaysay intaa shirteen. Yaa shira horta? Muxuu ahaa? Sug aan qabiilka soo xasuusta. TikTok waxa isaga xira, waxa ay wax lamid wa Naciimo ma dhegeysan karo ani, nafta iga dhacda. Edab darri iyo eynimo waxa ka daran azani laayankaxa aayadda leedahay kuwa u heelinaya. Marka sharmutanimadeeda ugu heelinaya. Bal adba fucking garo diinta meesha ka socoto, bal adba garo. Calaa ayati xaal, hayada raaxaysatay, anu hool ii taala maahane. Niciimo Joker ah waxay caynaysaa mayd Daahir Cali Sow. 11 ciyaal dhalayna khaniisi waa ogtihiin, Ilaahay ubad ma siiyo. 11 ciyaal dhalay, intaasoo naag ka dhalay. Anisaa idin sheega hantiile inuu yahay, hore idinkugu sheegay de. Haddaydan dhegeysan, I don't give a fuck, but the guy, he has a share in Duduble place, Dudublaha accountkooda, Hormuud, fucking this, that, waxay leeyihiin oo dhan uu share ku leeyahay Daahir Cali Sow. Gurigiisa soo jiifay, lacag usoo dhacdaa. Naagta caynaysa iyo naagta qooqi doonto adeeg kuu taala. Haddaa dhaxal u doonanayso, nasabnimo shukaansan ninka. Haddaa laakiin rabtid inaa hooyadiisoo meyda caysid, waxaa kuu sheega aniga Siciidaa u kargacal hooyadiisa eedadii waa Niciimo Joker. Marka adiga maadaama ay Siciid Harti, ilaah afkayga been ka dhowr, I don't know, qaxooti Harti, Abgaal Harti, khaniis Harti, dhillo Harti, siilkaaga ma dabooli karan. Adaa lagu wasay, adaana cajalada duubay, adaana gaday, adaana dukaan ku lahaa Minnesota. Yaa kuu sheegaa mataqaanaa? Nin garaada oo Dhulbahanta ah aa dhahaya madaxay afkay ka waalantaa naagta anaa haystay, walaasheeda lacag ugu dhiibay, baraha lagu keenay. Laba aday kaa go-an tahay. Istakfirullah wa atuubu ilayka. Inaa ninka ka aamusid boogaa leedahay, daawusaa noqota. Labadiiba ma samaysid. Waxaa la timaadaa sheeko ciyaal, hooyadiisoo indhala a la wasi jiray, asaga garac waaye, asaga kan waaye, asaga kan waaye, laakiin adi still dhiladii taa. Ayaan daro, ayaan daro. Anigu waxaa doontaa igu sheegi kartaa, mental u baahan tahay iyo I don't know maxaa u baahanahay, waraba aa jeceshahay Daaro Ismaaciilo. Laakiin ada Daaro Ismaaciilo waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Saciid Harti iyo Jaamac Harti iyo Keli Harti iyo I don't know, Wadna Harti iyo Futo Harti waa shiran. Maxaa laga shiray? Siilkii. Marka maxaa go-aan lagu gaaray caqligii marka gabadha iyo saddex wiil oo kale marka laysku daro? Wallahi bilahi, TikTok live u fiirsanaya. Waxaa go-aan lagu gaaray sil Hawiyo dambo la wasayo in baraha lasoo dhigo. Maxaa lasoo sameeyey? Photoshop. Yaa laga soo sameeyey? Qaalilada. Allah Saciida, maxaa mucjisataan qaaliladan aa Photoshop laga soo sameeyey oo la yiri way dhilaysanaysa. Daarood Ismaaciil waa jiran yahay keliya ma dhihi karo aniga. Daarood Ismaaciil Hawiye isir nacayb ka dhalyo waay. War don't take it, war Hawiyo anaa kuwaaninaya. Hawiyo, don't take it personal. Haddaa ogtahay inaa Hawiye tahay, qofka Daaroodka isaga ilaali sida malakamoodka ku dili lahaa. That's the only advice I can give you today. Haddaan dhinto oo geerideeda laydiin soo sheego, malakamoodka ku dili lahaa, soo kama ducaysatid oo istikfaarada kama aqrisatid oo Ilaahay sooma barido, sadaqa ma baxsatid. Keep doing that. You wanna live longer with Daarood, do that. Don't damage them, don't bother them, don't agree or disagree with them, and don't tell nothing of yours to them. Don't show them no emotion. Waxaad iska dhigtaa tabeelaha oo waxaan ku dhahay cagaarka ama jaalaha ama magaciisiga gaduudka ka daarmayo. Hawiye haddaa taho, doqonkaas iska dhig. Hawiye haddaa taho, iska agjoog adiguna, aday kuu taallaa caawa, adaa wax u dhalay, dhibka aduu dhinacaaga yaala. Laakiin waxaan kuu sheegaa Hawiye inuu ku neceb yahay Daaroodo. Haddaadan i aaminin, taariikhda kuu haya dhegeyso. Tuulo Gololey dhakhaatiiraa la dila, injineerka xafiiskaa lagu dila, gabadhii ugu caqli badneed nise ee ayaga xataa hackers waxay ku ahayd lagu leeyahay genius, waxaa lagu dilay villada. Kulanajiis wuxuu kuu sheegay xirmo inuu u dhiibay inuu weligiisii alihiis qofkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caayo laga dhigo treason inuu yahay, qoorta laga jaro uu kuu sheegay. Kulanajiis Mareexaan is not reer Mataan.
Afkiisu kaaga sheegay. Marka Daaroodka jaceylka aa ka sugayso, waxaa rabaa oo kale inaan ku xasuusiyo Dani, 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 Dani for prime minister. Fuck you all. 27 Al-Shabaab ee lagu qabtay Gaalkacyo, Daniya wuxuu toogtay afar Majeerteenu ka bixiyey, 23da kale xabadda uu wada qabtay. Naclaa dhashay. Hawiye waa kaasa, Majeerteen ma dhaafo. Shiino Colo waa aragtay intuu usoo fariistay uu caynayay Roble. Wuxuu afkiisa ka qiranaya inuu xishoodu ag fadhin waayey suxuurta, xataa hadduu rabi lahaa inuu joogo. Beenaan sheegay u dhaha. Waa kaasaa Daarood. Shiino Cole shurunshur waa makuusii sheega wuxuu ka siiya, waa ogtahay. Shiino Culay sanad iyo bar uu caynaya Rooble, lehelow, baahanow, tuugano, hoosgunto xerow. Aryaa nickname ku fiican anoo waxba tarin nolosha maduqbilowba. Gabar dharkeeda jexjeexnaa xataa waxa waa ka sheegay beri heeseen heesta YouTube laga bixiyey. Daarood Ismaaciil waa kuwaasa, ama wax ku darsa amba ka tag. Hargeysa habeenka iska jarta ee bulaasha Hargeysa hadda dacwoonis maaragta, waa la qarxiyaa dhees maaragta. Hargeysoo Daarood daba ku daba dhigan maaragta. Go-aan ay marka qaateen, mar daga allaa daga, mar labaad daga isagaas daga. Hawiye in la dilo, in la fareeyo, in la caayo, in wax lagu darsado asagaa rabaa biwase. Hawiye inuu go-aan qaato wa Daarood Ismaaciil sida keliya uga badbaadaysa waxaa labadooda tuulo loo daayo. Nimco Cabdulaahi ree ooyaay meelay u socdaan ma leh. Danigii 27 qof oo ciyaala wada Shabaab ah. Shabaab waxaa la dhahaa dhalinyaro, dhalinyaro la maandooriyey. Xataa hadday wax dilayeen dadka dib u habeyna lagu sameeyaa dibadda. Afghanistaankii dadka dili jirayaa la bedelay, dibadday wada joogaan, la wada xirxiray, la soo daayay. Gaalada naxariistay leeyihiin kuu sheega, Islaamka uuna lahayn, Soomaaligana maba kusii jiro. Soomaaliga ani hadda wuxuu igu gabadhaa hadda inaa heblaayo maxay ahayd, Cabdiqani, Caaisha Cabdiqani. Marka hore waa cays, marka dambena waxay soo xasuustay inaan hooyadeed la ekaa. Akhlaaq darrada juhdi lama gelinayo ilmaha Daarood. Hawiye waxaa laleeyahay xuux. Maxaa ina fahiima ma maqlino. Nin weyn waaye oo dhowr iyo 50 sano jira. Muxuu yiri markii iigu horreysay asagii waxaa is wareysana Cabdiqaadir Boos, bahal inay yihiinoo sayn dheer uu leeyahay. Fiiriya edab darradii eynimada idinka. Aniga anaa ila yaabaysin maanta kabacdi. Hawiye ahan, Hawiye nina ahayn ima geeyo. Hawiye nina ahayn ilaa weer la qabaa iga dhigin saakaya. Hawiye nina ahayn ima soo raadsan karo oo yacni guur igama soo raadsan karo. Walaalnimada de caadi qasab Ogaadeen haystaayo, Mareexaan haystaayo, de waa isku qasbanahay. Taa dhaliyada waa jirtaa, mogtaa dhaliyada hoose qasab waay. Laakiin Hawiye nina ahayno ha u fadhin dermada, ha furfurin dermada inaan fariisto layga waayo. Gabaygii waxaa waaye, I think Axmed Gure inuu yahay dagaala la aadayo. Maxaa gabay ka taqaaniin iyo gabayaalo waxaa taqaaniin sidii hal mar ma ahee waa ku siina, lix jeer ma ahee rubac jeera kaa jaranaya. Xigmad darrada iyo igu dhufo aan dhidide. Waxaas maa dhegeysan karaa qof weyn oo aakhiro u socota ah? Acuudu bikalimaatillahi taamaat. Maya, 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 yaana isku safaada ilma adeeryaalow. Wallaahi Daarooda waa idin jeclahay, laakiin banaanka iska jeclaanin ah kadib salaa Allah idinku taal. Waxaa wax ku darsateen, wixii wax kaa dhalay, waxaa wax usoo dhali doontid, salaa Allah idinku taalo. Anse waxaan kuu sheegaa, presidente aan noqotid waaba horta insha Allahu tacaala Allah na gaarsiiyo. Farmaajo la soo celinaya insha Allah. Adduun haddii la joogo anything is impossibility. Waa waxaan qofaan qof dhintay unbaa impossible gaaray. Impossibility waa is just hadal la dhahay waaye oo la qoray. An waxaan ku sheegaa gobay Daarood Ismaaciilo, Ismaaciil Jabirtiyo Jabirti warabo kabalalax Daarood ee qararaf qajajac qababacay. Alla ilahay nasab iyo xasab ma aqaana aniga. Wiil waxaan aqaanaa Warsangeliyo goba gob ah aan aqaanaa, ma idiin sheegaya. The point it's not that though. The point it is Daarood fiican oo badan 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 Ogaadeynta hadda waa maqlaysaan waxay sameynayaan, heesaha, gabayada, wanaagga uu Rooble sameeyey oo haddana Xasan Sheekh uu xuquuqda u raadin doono. Xaquu leeyahay adeer Qalbi Dhagax. Killer hadduu ahaa ani ima dilan, gaaluu dilay, waddankiisuu rabay inuu ka xoreysto oo ana la faal dhaha. Argagixisana ma aha. I have to give credit where credit is due. I cannot be against Inuu awow Islaan keligiis rabo inuu Kismaayo ka taliyo, dee xaqu u leeyahay. Sababta ku sheegaya, awow Islaan nin sheeqaala la dila, 11 Ogaadeenuu toogtay. Bal waxaa ii sheegtaa ninka Daarood ee cadaalad saa u sameynaya, ii sheeg, ee Kismaayo jooga. Awow Islaan hal ninoo sheekhaala la dila, waa Martiile Hiraab. 11-kii ka dambeysuu soo qabtay, gab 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 gab. Muxuu usubiyey mataqaanaa? Ma ahan inuu 11-kaas nabcanaa, wuxuu usubiyey dab dambe oo Hawiye ah inaanan dabdarro iyo eynimo loo dilin. Do you get my drift? Awow Islaan marka nasab waayo xasaba. Ani saaka, wallaahi ubilaah utallaahi, haddii la idhaho Qalbi Dhagaxa laga dhiga ra-iisul wasaare, which I know they want, haddii la idhaho awow Islaana laga dhiga ra-iisul wasaare, I swear to God, ma ku farxin Xasan Sheekh madaxtinimadiisa. Sheekh Shariif aan wato, waa idin sheega, aniga dhinaca diintan jira. Aniga Ogaadeen waa Abgaal dhaadheer. Alxaq xaq, alqur'aan qur'aan, annasab nasab, nasab iyo xasab waa. Anaa iska dhaadhiciy keliya maahane, anaa arkay ayeydayan laba. Maxaa waxaan soo galay 20, waxaan soo galay Perth, waxaan soo degay islaanta ayeeyday ah, ayadana ayeeye aanu ahay, dir ayeeye ah, ayeeye Maryan Koore. Adduunka adaa kuu jeclaa, islaamnimadan adaa kuu jeclaa. Ayeeye Maryan Koore waxaan isbaranay ilaa afkay 2011kii aan 10 beri jooga Perth. Gabar Ogaadeyna saaxiib la Zahra Bandiid la dhaho. I love you too, baby girl. Reer Xamar isleeyahay, macallin u ahaa xataa gabadha u markhaati fura, habro ku dhegana ka fuqan ku dhaha gabadhan shaqo qaran anaa macallin u awrartay. Walaashay Haniya isku iskool ahaayeen. Qofaa taqaan meel ku dhashay ma dhihi karto gabadha dee laf leedahay, maasha Allah, nimca noqotay. I cannot attest to maxaan ku dhahay gabar aniga shaqo qaran u ahaa macalimad. Calaa ayi taxaal, Zahra Bandiida oo ku jeclaa, waxaan kuu sheegayaa goba ku jiro Ogaadeen aan aqaano oo aan bartay oo aan taaban karo. Waxaan soo imaaday 2011, 10 beriyaan joogay. 2012 ninaan kasoo fakaday in la ifuraa rabaa ilaan sayada ah. Anu haddaa diin iyo dhaqan aadan la imaanin, am out. Abeey hooyada Islaam gaalnimo iskuma qabi karna iyo dhaqan xumo. Beerta imaaday 9 bilood kabacdi, Ilahay amarkiis wiilka furitaanka Ilahay waa iiga soo fududeeyey 9 bilood kabacdi. Laakiin ayeeyaan jilbaha gashtay. Ayeey waa iska kay jeclaatay, dukaankeeda sa u joogaa, ayuutada u qoraa, waxa suubi kara suubina. Qof kasta wuxuu dhahaa naagtan daqon waa. Dukaanka la iigu imaana, waa laygu soo xiraa, ama ayada isoo doonanaysa ama awowa isoo doonanaya, ayeeyo odageeda ama gabdhaheeda iisoo dira marmar. Dadkii ay nacay, imagine, waxaa laygu nacay waa af adkahay, af adayg, runta kama xishooda, kaagama heebaysanayo de. It's not that I want to be a bad bitch, it's just I am who I am. Like gadaashaada ma ka sheegi karo, hortaada anoo istaagi karo de, bas gadaasha maba aqaana waxaan ugu tegi doonaa aakhira, soo maaha? Sicida ahay. Alaa ayati xaal, ayeeyo marka waxaa isbaranay 2011, laakiin waa usoo noqday 2012, waa soo degi doonaa. Islaanta ilaahay hadda waa jecla, waa u dhimana. Islaanta haddii la idho maanta keliya kaaga baahanta, wallahi bilah, in heart split aan inta uga noqonaya. Hal keliya ani leeyahay waa siina, Ilaahay ima baahiyo, laakiin hadday dhacdo ama duriyadeeda ama awow wuxuu dhalay, diyaara u ah. Ayeeyday iyo firkeeda diyaara u ah. Gabar Hawiye ahay ogaada, nin Ogaadeyna sharci u sameeya ogaada. Hadda afaar qabiilista ahay, ma idinla tahay inaa ani kala garanayn Ogaadeen inuu Daarood yahay? Because hooyadayba dhashay, waa ogaaba. Mida kalena ilmahayga ayeeyadood bahgari waa sayidkay ku abtirsataa, muslima cadaa la dhahay Beledweyne. To cut long story short, anu hatred oo Daarodism oo personal ma qabo, bis edab darrada imanyaca gabdhahan iniikinaya ee baraha Samiixa iyo Huda Amuun iyo sharaamiidka horaadadooda u ruxaya inay like iyo love helaan. Waxaa rabaa inaan dareensiiyo inay diinta Islaamka marka ugu horeyso adduunka Ilaahay uu ugu horeeyo, Ilaahay ugu horeeyo, Nebiga soo raaca calayhi salaatu salaam. Intii waxaas dhaafsiisan aday ku taallaa isaa u dhaqanto iyo sidii aqoontaada iyo juhdiga lagu geliyay. Mugahe aniga Saciida u kargacalaa la dhahaa, laba laba ma aqaana, haddana 90 oo soo gaarteena meeshaasaa idinkaga haraya. Daaro Ismaaciilow, ani afaar qabiilaysta Hawiye dhalada ahay. Aabahayna Abgaal waaye, hooyadayna Habargidir waaye, hooyada isoo korisa Mareexaan waaye. Hooyada waxaan ku dhahay ii sheeg, hooyaday dhashana waa naag Ogaadeyna. Cabaad ha cabaadin, ani taariikh run aa Soomaaliya kaaga hayaa oo aa iskool kusoo barto oo Talyaani, oday Talyaani iyo habar Talyaani soo bareen. Da-deyda waxaan dhashay 61, 12 October dhashay, 12-ka October dhashay, 12 of October 1961 dhashay. Saaka aan kula hadlay 60 sano iyo bara jira iyo 8 beri. Iyo aamin ha iyo aaminin, I don't give a fuck. Dabeecadda ragaa ka ahay, dadnimadana gabar islaan aha ahay. Inac i jeclow.
60 jira ahay, saasaa u ekaa without filter. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa hadda kas iyo maag filterka isaga qaaday inaa caytantid calooshaada mugo aa ciil u dhimatid. Gabar Hawiye ahay, islaan Hawiye ahay, fir kasta wadata, Waceysle aabaheed dhaleen, ayada Abgaal tahay, aabaheed reer Mataan yahay, hooyadeed soo korisa Wegardhac tahay, lafta geela badha, ayeeyadeed runa naag Subeeryada tahay. Sumi caytan jaade cuntaa saceeda gacal dahabkan ka furan jiray. Noloshayda dahab ma qaadan. I mean, waa qaatay oo Sacuudiga waa jooga, laakiin waa sii gadaa, soo gataa, waa sii gadaa, waa soo gataa, waa sii gadaa. Maalinka dambe dhaaran ka maray. Ilaa yowm hada dahab ma gadan. Hadduu isoo galana waa sii bixiya. Xoolo jin waa dadka kugu daraa dahab. Dahab qofku wax dara ma leh, lama agaajeesantahood gadata de. Marka horena taajir ataa dukaanka kala soo baxaysaa, ma qabtaa raqiis waa. Marka hore aa gadanaysidna ma rabtaa qaali waa. Marka I don't want dahab, I want diinta Islaamka inaan ku dhinto. Dhega maxay iisoo kordhina oo dadnimo ah oo quruxa? Maxay iisoo kordhina la arkaynina asturana? Ii sheeg ba. Ani caqligiinaa rabaa naaganimo xataa inaan ka dabageeyo. Dheemana kuusoo gada abihii wasaa, still indha shareera qaadanaysaa. Naag muslin ataa, Ilaahay siduu kaa rabo jalabiibina gabadha. Wallahi, wallahi, this is not a joke. Saciidaa ku waaninaysa Ilaahay maqaadirtiisa. Way dhacdaa hadda. Qofba maalinuu soo hanuuna. Maalinta hooyada dhimataa soo hanuuna, ogaada meesha u socdo. Cabsi markaasay i gashay. Haddana janaasadii 2 bilood kabacdi walaashay ku tukaday. I behave better now. I never stole, I never cheated, I never like I lied every now and then. Dadka waa la kala badbaadiyaa, haddii kale waxaa noqonaysaa nacas dawa shidaysaa. Dadaa kala badbaadiyey, kitaab jaamaca been ugu dhaartay, nin inaag isqabay, way dhacday. Laakiin damage ma sameeya aniga. That's why I look younger. I don't do damage. I want to tell you something, I will tell you. Aragtidee waa ku sheega, qaado, ka tag, istiqeer adaa isku leh. Ba laakiin ani qofna ma dilin, weligeena qof ma xaginin. Naag intaa ku booda ah korkeeda qarab siista ma jirto. Saas ay tahay. Marka ila hadlaysa, waxay ila hadlaysaa in aniga waalana, because adaa rabtid wanaagaygaa diidaysaa, dadnimadeydaa diidaysaa, aqoonteydaa diidaysaa, xaqa Ilaahay aan ka sheegayo diinta Islaamka diidaysaa. Because of that, adi waxaa kuu fudud anoo 60 sano jiro ina ay cayso, habar igu sheegto hooyada ayaa nool, ayeyda ayaa nool, ayeyda naagta dhashaa marmarka qaarkood la helaayo nool, triple great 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 grandmother baadiye ku nool. You wanna fucking insult me just because you hate me, because of my knowledge, because of my prettiness, because of this, because of that, and because of fucking there. Tell me why you hate me and then you wanna be, maxaa aniga maalin kasta crazy igu sheegta? Ama ku sheega ma qaadi kartid taariikhda runta ahaayo. Aniga aan aqoonta igu jirto gudaha aan qoraal u baahnayn. Memory, image, brain. You cannot fucking handle my stupid brain, so you would rather insult me for you to feel better. Well, I allow you, but know that inaa qof waalan dhegaysanaysid oo weelasha ku dhaqdhaqanaysid. No, inaa aniga habarta dhilada uso qoraysado garaacadda ah oo hawiyaha oo futada madow, waxaasoo dhan ogow. Ani anaa hadda ku siinayo. Qamro weliga ima cabin. Maalin kasta ilkahayga inay ii dhan yihiin idin tusiya. Ma qayilo ba, laakiin ma rabtid adi waxaas. Waxaa jeceshahay inaad sumcadeyda trend marsiisid just for you to fucking feel happy inaad noqotid. Ma sharmuutaysanin, gasicayga ma goobaynin, guri iima furnayn. You cannot handle. Marka ma rabtid taas inaa maqashid. Waxaa jeceshahay in la iwaswasay, inaa aniga, I don't know, poorna dhigay alaalax alkolista. Waxaan ku dhahay dad dishay, gaal shiro ka soo baxday, hadalkeeda qaadaysa Soomaaliya. Naca aniga ii qabto, runta kuu sheegayo, nacayb dhalyo ah ii qabto, because Ilaaha habeen Hawiye iga dhigay. It's not my choice xataa. The choicekayga ahayd waxaa bar awal Sacad Muuse ka dhalan lahaa, but it's not my choice, for the sake of Allah. Haddii aniga maanta uu Ilaahay dhihi lahaa yaa kaa dhigaa Hargeysa, walaa u dhalan lahaa. Maalinta buuq ma jiro, isturba male, 8 sac waa la kala fariisanaa. Habarta shiishaysanaysa shiishaysanaysa, tii qamraysanaysa qamraysanaysa, tii dhilaysanaysa dhilaysanaysa, qof qof kor taagan ma arkaysid. Only Somalia koonfur, they do worse than you and then they expect ina ammaantid. Why would I do that? Adaa bicaynoye, anse amaan iiga suganay. Jini ma qabta adiga? Maxaa khaldan yaqa? Xisaabta intee iska xiri la'da? Xisaabta xaggee iska xiri la'da? Waa icayne, wallkayga iyo lifekayga igu imaane. Weligay alcohol ma cabin, weligay jaad ma cunin, waa kuu sheegoya. Muqayila i qabay, nin sigaar qabaa yani nin qamre cabaan arkay, waa soo fakaday. Lama joogin aan ku dhahay 2 bilood, wallahi lama joogin. Nasabiyadeeda ku sheegaya, xasabiyadeeda, diinteeda say igu weyn tahay. Adi ani marka waxaa igu caynaysaa, maxaa aniga ina Ina Cali Suudi maxaa ula joogi waayo? Hooyada iyo aabbahay qabri ku jira, dhilaya dhila dhashay, mooryaan iyo mooryaanto dhashay, ninka ii quuray aad dhahdeen muxuu ku salaaxi waayo? Sex oo la sameyn weyday because of meherka. Fuck you. Meherka wuu dhimanaya, waalidkaa ma cay karo hadday qabri ku jiraan, iska badaawo. Qofka cafinaysa mala, aakhira u taala caydaas. Dhaqanka iyo sidii laydiin soo koriyey, aniga sidii laiisoo koriyey waa kala duwanta. Sacuudiga laygu guursaday 3 sano, xadiid waxaan ahayn ma fiirsanayn. Marka anaa rabtaa inaan diinta adiga inaan ku qanciyo keliya. Waa fucking weligeed yaa la qaban. Maxaa iga halaaba hadda? Ma la qabe. Maxaa iga halaaba? Sankan ku dhahay, sanka aan kasoo bixiye halka sano isilcinayo, sankan kasoo bixiyaan ku dhahay inuu ifuro. Anaa guursaday de, lacag u daynsaday, gabar Dhulbahanta ka daynsaday. Nina ani guursaday sadaqadeed u haystaa. Waalantiin idinka, maskaxda waa jira karta, jiniya qabtiin. Ogaa aniba waalniya, Soomaaliya dhaqankiina waalan. Wallaahi oo bilaa oo tallaa idinkaa waalan. Ataliya waxa u waalantiin. Nina aniga naag facee lacag uga daynsaday ee aan dayntiina naagta facaysiiyey degan tahay. Ina Aadan Yaraa la dhaha, waa soo wareysan kartiin. Naag Dhulbahantaan lacag ka daynsaday ninkan guursaday. Markaasaa idinka baraha markaa soo fariisatiin caytamaysin. Waa qoslaa, nafteeda u qoslaa, dadnimo inta igu jirtaa ku qoslaade. In la guursado diinta ma diidin. Walaalka iga doonta wax jiro, walaalkiisa aniga markhaati ii ah markii la mehersana. Walaalkaya soo waco, Hargeysa ka soo wacay. Laakiin ani naagta ninka guursata aniga waa naagta Hindida, aniga waa ninka aniga guursadaa. Rabtin inuu hooyaday aabahay oo dhinteen oo sharafta ay igu soo koriyeen inuu dhaho moryaan iyo moryaantu dhashay, alkolista iyo alkolisto dhalay, dariiq cidla qandhaaba ku haysaba, qandha a ku hayso, aqooneba aqoonay fucking ba. Wallahi bilaa, I just love you. Markaa idhahdin waa waalanta ah, laakiin si qalbiyana u farxaa. Nina ani guursado naag facee lacag oga daynsaday, anigoo u dhoofa, tikidkayga iska bixiyey, walaalkay u sheegay, asaga siduu afkiisa ka sheegtay gaarigiisu gadayuu dhahay. Ilaa yowma hada wallahi meel ku jira. I swear to God, I'm not lying. Saaka aan kula hadlaya meherkayga uu ii diiday, but I don't give a fuck. Kula tahay meher inay Soomaaliya ka celinayso Siciida calaa ay tahay. Siciida nin waay, nin oo qumayo oo laakiin nin la dhaqan ah waay. Caqliga nina iga soo saaray, dadnimada nina iga soo saaray, because ninka 10% sagaala la siiyey caqliga, ninka dulqaadka 9% la siiyey. Naaga intaa labisatida waxaa tirahdaa ninaan ka caqli badana. Ilaahay wejigiisa waa qoslaa, nafahayga cadcadaa u qoslaa. Hadda aqoonta igu jirta lafahayga cadcada u qoslaa. Haba adi xaaraantaba fiiri, xaaraan midaa u bareertay iyo miday baahi kuu geysa waa iida way dembiga Ilaah lee ka gasha. Adi moogta ani 99 kan ifiirsanayso kama gelin dembiga. Anu laakiin waxaa adduunka ugu jeclaa ku dhaha qofka jaad jaad i dhaho mulki Siciida. 30 sanaan dibadda jooga, dhowxa meel kastuu ka cadiyaa goosahayga. Jaadaa cuni jira, anuma dhal owliya ah. Marka jaadaanba cuni jiray, gurigayga lagu soo dejin jiray oo xeer Ruush ahaa. Jaadaanba cuni jiray, ilkahayga maxay la cad yihiin? Iimaanka beesha alkolistaaba ahay. Anoo dhacdhacsan habeen maxaa la iigu arki waayey Melbourne? Ragga cabaayada waa la yaqaanaa, ree hooyada u badnaa iyo ree aabaheeya. Pure and fucking simple. Qabiil kale xataa kuma soo daraa. Abgaal iyo Habargidir wax ka khamri iyo cab badan ama lahayn. Right now ku sheegaya oo qiraya. Maxay ii arki waayeen anoo qamraysanayo? Ma aqaana, anoo drogeysanayo. Maxaa faarka dharab anoo ayagii dadka qamraysta iyo dadka waa aragteen Ilaahay siduu nolosha group balwadde. Haddii darooga la cabayo diyaar, haddii jaad la cunayo lacagta meel ka timaado kaale bal adba garo. Maxaa la iisoo qaban waayey? Maxaa maalinba maalinba anoo jilibka liilalow liilalow ya suul dhabaalaynayo waxaan ku dhahay alaalax iyo waraba da fak ay dareemaado, anu ma garan karo, qaad ma cuno. Maxaa la ii keeni waaye baraha? Bal ogaadaya, muslimiina degan oo Soomaali ah oo maalin kastaa dadka u xanta, maalin kastaa dadka dhibaatay. Maxaa la iisoo qaban waaye? War maxaa la ii dhihi waay? Nayaa kaale, Abuukar Gacal gabadhiisa ma tihidoo? Haa. Maxaa jaadka la cunee? Maxaa gartayda loo geli waayey? Ani naag waalan ma iyo adisaa jeclaa leh dibadda, because runta kuu sheegaya ma qaadi karti. You cannot fucking handle my truth and the real truth and the real story of the truth. Just because you cannot handle, you wish I was crazy, but hayebo waa ku yeela taada, waa ku yeela. Maxaa iga ag qabataa? Maxaa ii follow up garaysaa? Maxaa ii jeceshahay? Maxaa iga soo doontaa? Anu weligay qof waalan horta dulqaad uma yeelan. Anoo xataa adiga awaali iga toomaysid, I don't know how to maskaxaan deganeyn sida loola dilgareeyo ma aqaan.
Actually, qofkaas I feel sorry for it. Waxaan wuxuu iraado Ilaahay ka maraayo waayo dee dhimir Qur'aana soo celin kara iyo qofkaasoo Ilaahay isku xiro de Ilaahaygiisa baryada iyo Ilaahaydeeda kadi anugu inaanan waalnayn waa aragta. Naagta shimbiro u foorinayso isshumiya markay tiraa isshuminayana ah tarbiyaysay. Dulqaad intaan qaban ima dhihi karto waa samir daran tahay. Dhib intaan mara naag qofna uma haweysanayo, walaa amxaar, walaa gaal, walaa islaan, qofna uma wishgaraynayo. Hooyo 4 sano gudahood saddex wiil dhashay ee 9 sano la qabay ee haddana habeen soo istaagtay, owlaad la-aan iyo arxaan la-aan iyo dalaaq la-aan. Fasaqa diinta ma ogola Ilaahay. Dalqada nin ragu u dhiibay. Ninkaaga hadduu ku yiraa naagteyda waa rabaa, ma furmaysid. A thousand times aa idin sheegay. Iska far kartaa, iska far kartaa. No, diintan socoto oo waxaan ku dhahay Sacuudiga ka imaato oo feega ah iyo waxaan aad wadwadaan iyo shuyuukhdan la wacaayo iyo ninkii oo ku raba aad iska fasaqayso oo kasiima aad ugu diido cambarka iyo dhaqanka iyo wax kasta aad ka diido, that's not diinta Islaamka ma aha. Saas ha ku ciyaarina, beenna ha ka sheegina Qur-aanka Ilaahay. Suurata Nisaa iyo suurata Talaaqna waa akhrista gabar. Ani yanaan isku dambaabin. Fasaq hadduu jiro, Ilaahay cadcaday Qur-aanka ugu soo diri lahaa. Fasaqna waa jira oo dhihi lahaa. Wixii isfasaqaa iyo wixii fasaq ku dhasha asaga u taallaa. Anse waxaa ogaa markii lagu guursanaya inuu nin dalaaqdaada qaaday ilama uu dhaho naagtaas waa iga furan tahayna aadan furmin. Taas I know that for a fact. Sacuudigan deganaani fasaq fasaq iyo fararaq iyo fararaq iyo hebelo isku dhacnay, marka waa ka dhoofaya marka. No, Ilaahay wuu ku ogyahay waxaa samaynaysa, you stupid bitch. The fuck aad ciyaalka islaamada u aruursanaysaa? Ninka ma rabtid caruurtiisa oga tag, asagay tahay diinta inuu koriyo, laakiin ha ka been sheegin aayaadka Ilaahay. Jazaaka Allah Shankaroon Xaajiye. Magacna Ilaahay isiiye, maalna Abuukar Gacala iiga dhintay iyo Abkow Gacal. Haddana igama maqno, kiraan ka degana oo Ilaahay imaqlaayo si aan xalaal ugu noolaado aakhire. Ilaahay waxba iisoo raacanin, laakiin de qofkii jecel inuu iska keecaacayo waa kaa ogolaanaya. Balaka waa ku ogaa hoosta kama seersantahay, wax kasta kama seersantahay. Aabbahe inuu janan ah kama seersantahay. You wish you were me, brainiac like me, multilinguistic like me, fucking naturally gorgeous born like me. I know you jealous bitch. I know. So keep wishing me that I'm crazy and then keep watching me succeed in life and fuck you up and down with diin. Diintaada inaa waxaa ku dhaha kuu rara ku dhaha up and down ku dhaho qaaf min rabbakum alaclaa is astur. Capish? So wish me always all the ugliness that it's within you, maaragtay. Keep wishing me. I am who I am. Wallahi, I am who I am. I don't do damage. You want to prove? Look. Four freaking bedroom. Shalay maxay igu caynayseen ilmahayga inaan dayacay? Naagaha Melbourne joogo, naagaha Sydney joogo, naag walba Ilaahay abuuray istaqaanada ee habeen iyo maalin caynaysa ee caawa silicsan. Maxay igu caynaysa shalay aniga? Fiiri, ani isma qurxinin, ani aabahay iskama dhalin, ani ma dooran ina Abgaal noqdo. Why you blaming me? Because I'm better than you. Well, you can be better than me by studying, but what you do is xan iyo xasara ku jirta. Daaheeda baa wuxuu yahay, muxuu ahaa, ii sheeg. Arxay ahayd riwaayadda adduunka ugu jeclaa, Axad, Axadna ma ahayn, ii sheeg, Flight 13. Daaheeda wuxuu u egyahay whatever, whatever. Ninkii naagta iska dhigay hashaf hashaf hashaf, ninkii dhahay riwaayadii Qabyo one, daah waxay wadatay arooska diraceeda daaha u ekaa weesh qosag adimaha wadatid. Ah, I just love you. Ilaahay wejigiis waraa waa idinka tegay, waa idinka tegay, waa idinku fogaaday. An hour and 43 minute iga ahaada. I love you each and every one. Deuces. Wax baro naftaada, adiga wax isbar, qof ha ka sugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.